Fadhino oynu iska aqbalo jeegaantu inay inaga wanaagsan tahay, inaga dadnimo wanaagsan tahay, inaga sharaf iyo karaamo badan tahay. Aynu iyaga abbaal isaga noqono, aynu isaga shaqayno. Wixii aynoo tuuraanna aynu qaadanno, wixii ay nagu diidaanna aynu iska okay nidhaahno. Waa option weeye. Optionka kale waxa weeye inaad garato inaad ka dhul badan tahay, ka baatrool badan tahay, ka badweyn tahay, ka aqoon badan tahay, dalkaaga iyo dadkaaga aan lagugu maamuli karin. Waxaaga adigu aad u kacdo. Maxaa la isu khasbayaa? Maxaa ilma adeerayaa la isu khasbayaa? Maxaad uga baryaysaa qof adiga kula mida oo aan kaa karti badnayn? Maxaad uga aqbalaysaa inaad hanti, inaad masiirkaaga aad isaga ku wareejiso ood u barido? Weliba ninka la idhaha Jaamac Muuse Jaamac ee Ciise Muuse, 500 oo gaal buu sanad walba geeyaa Hargeysa, 500 oo gaal. Anigayga kula hadlayaa, markii u dambeysay, mashruucii u dambeysay, saddex nin oo ka socda shirkad Ingiriiska oo biyaha drilling ku samaysa, biyo aan dhulka hoosena ku jirin, meel dhexe ku jiro, oo biyo lakabyada ku jiro, oo haddii lasoo saaro Somaliland ay qarqamayso, saddex shirkadood ayaa rabay inaan waddanka geeyo. Wallaahi bilaahi tallahi, invitationkii waa loo diiday gaalada. Waxaanay soo saari lahayn technolojiyaday wadeen, biyaha ay soo saarayaan Somaliland way qarqami lahayd. Halkaa anagoo joogna UK ayaanu samayna wax la yidhaahdo geophysics scanning, oonu sawiray biyaha ku jira dalka yaal ku jiraba. Waana laga mamnuuco. Waxaa la yidhi maya, lama aqbalayo, because waxa weeye, ma garanaysaa, nimankan basaasiin weeye, khayraadka waddankeenay dhacayaan, kanoo keer bay samaynayaan. Oo adeer soo kan Jaamac Muuse Jaamac 300 ee nin, 500 ee nin ee gaal maalin walba keena, isaga maxaa looga hor istaagi waaye, lagu diidi waaye inuu dalka keeno? Kuwaas ma Qur-aan bay akhriyaan? Kuwani biyaabay kuu soo saarayaan, ma Qur-aan buu akhriyaa kuwa Jaamac keenay? Weliba lacagtii dowladda lagu finance gareeyo iyo lacag Soomaaliya laga keenay oo waxaa la yidhaha integration policy. Marka waxa weeyaan, annagu sidaanu doonaanu u dhaqmaynaa, sidaanu doonaanu dalka uga shaqaysanaynaa, sidaanu doonaanu u boobaynaa, sidaanu doonaanu dadka u torture garaynaynaa. Annaga nagu daba fayl oo waayo aan kugu daba fayla. Miyaad ii dagaalantay? Miyaad ii soo dhimatay? Miyaad i xoraysay? Oo Afweyne miyaad iga kicisay? Yay ahay raggii u dhintay Afweyne la dagaalamay? Waxaanaan kuu daba fadhiyan kuu baryayaa waa maxay? Haddaba mid baan idiin sheegayaa, Cabdilaahi Cirow, war niman yahow, option keliyaynu haysanaa. Optionkaa aynu haysanaa waxa weeye inaynu inagu dignitygeena iyo sharafteena iyo karaamadeenna aynu ilaashano, aynu garanno inaynu inagu manage garayn karno affairskeena, inagoo Xasan Sheekhna u daba fadhiisan, Jeegaanna u daba fadhiisan, hebel kalena u daba fadhiisan. Ma Jabuuti baynu ka liidanaa mise reerkaa reer Altaaniyo mise reer Alsabax? Waa faamiliye waxaniye, faamiliyadaasaynu ka liidanaa. Waxayna aynu aqbalno maalinta ugu horreysa inu batroolkeena la soo baxno, cid waliba iyadaa ku imanaysa. Maraykan isagaa ku imanaya isagoo ordaya oo kabala, Jarmalku isagaa ku imanaya isagoo ordaya oo kabala. System baad u baahan tahay, management. Marka anigu waxaan kasoo horjeedaa ideada odhanaysa dagaal aynu gallo, laakiin yaynu bilaa qorshe aynu ahaano, oo intaynu meeshii qabsanno aynu eegno, nidhaahno waartalo halkaynu wax ka qabanaa, sidaynu waxnaa. Laakiin haddaynu gaalada tusno, nidhaahno this is our executive, madaxweynaha iyagu waa kan, resourceska sidaasaanu u manage garaynaynaa, currencygaanu isticmaalanaa waa noocaa, councilkaanu isticmaalanaa waa noocaa, maamulkaygu sidaas u ekaanaya, maxaan ku yidhaahdaa, programkaygu waa noocaa, qaab dhismeedkaygu waa nooca, financial affairskaygu waa nooca, international relationskaygu waa nooca, command and controlskaygu waa nooca, military policygaygu waa nooca, international relationskaygu waa nooca. Wixii oo la darsay oo la qorsheeyey, document 200 oo page ah oo back upkeedii haysata, haddaan Ingiriiska hor dhigo ra-iisul wasaaraha, access baan u leeyahay ninka la yidhaha Sunak. Magaca Ilaahay, berri markaad dalka qabsato Ingiriiska ugu horreynaya cidda ku timaadee ku aqoonsanaya, boqortooyada aqoonsanaya, because waxay ka dharagsan yihiin waxaad bedelaysa iyo waxaad keenayso. Laakiin haddaad tidhaahdo dagaal waa la iska gelaya, laakiin managementkii ma haysto, magaalo keliya ma maamuli karo, qaabkii loo maamulayay qorshaheedii ma hayo, adduunku ma jeclo chaoska. Adduunku wuxuu ka jecel yahay dowlad xun buu ka jecel yahay dowlad la'aanta. Meeshii dowladdii waad ka saartay, laakiin managementkii waa wixii Soomaaliya burburiyey. Caydiid iyo SNM iyo maxaa waddanku ilaa sidaa imika u yahay? Bilaa plan baa lagu galay, aynu ridnun baa la yidhi.
Aynu ridno Siyaad Barre. Waayo aad ridida wad isnagas laysma odhan. Annagu taanu markaa ka digana waxay waar waynu aqoonteedii baanu leenahay oo kalti waar lacagta annagaa soo daabacayna, lacagta annagaa soo daabacayna iyadoo suldaanka guud ku sawiran, Suldaan Daawud iyadoo ku sawiran baanu soo dhejinaynaa oonu keenaynaa. Matan Hargeysa waraa macid baa aqoonsan lacagtan iminka Somaliland dadka lacagta adag lagaga qaato yaa aqoonsaday? Jabuuti miyay ka socotaa? Taa mid labana aanu soo daabacaynaa oo deegaankaaga iyo dalkaaga ku qaadato. Maxaa kuu diidaya? Adigu is aqoonso. Marka waxaan kaga baxayaa oo aan doonaya inaan odayaasha halkan u sheego laba arrin unbaa disaster ah, laba arrimood ayaa disaster ah. Labada arrimood waxa weeyaan without program, bilaa program inaynu hawsha ku gallo, inagoon executivekii haysan, inagoon managementkii haysan, inagoon qorshihii haysan, inagoon ciddii bedelaysa haysan, inagoon maamulkii haysan, inagoon money policygii iyo currencygii iyo monetary policygii haysan, inagoon taxation affairs, inagoon waxba haysan haddaynu ridno, waxa weeyaan isku yaacyaac badan iyo isqabqabsi badan iyo maxaynu yeellaa badan iyo qaar Soomaaliya oo carara iyo qaar idhaa anagu xaggan aanu nahay iyo qaar badda gala, dadku way kala yaacayaan. Laakiin haddaynu qorshe u samaysano, dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Israel iyo ta Etoobiya intaba waynu ka dhaadhicin karnaa qorshaheenu waa kaa, programkaygu waa kaa, saasaanu dalkan u maamulaynaa, saasaanu u badbaadinaa. Waana waxaynu ka dhaadhicin karnaa systemka keliya lagu badbaadin kara ummadda inuu yahay, waayo systemkani waa system corrupted ah. Way og yihiin Itoobiyaanku, way ogyihiin. Maalin dhawd waxaan la sheekeysanayay nin u qaabilsan arrimaha, maxaan ku idhaha, nabadgelyada Etoobiya ee gobolka. Markaan ka hadlay Horn of Africa ayaan la sheekeysanaya oo shirkii ugu dambeeyay Jerusalem aanu isku baranay. Wuxuu igu yidhi, "We know waxa ka socda waddankiina, we know inuu dictator idin haysto, we know inaanu management skills lahayn, we know inaanu international relations jeclayn, inaanu adduunku inuu ku xidhmo doonahayn, xitaa ma rabo inuu Somaliland la aqoonsado Muuse Bixi," buu igu yidhi. Ka waran? Waa Etoobiya ya ayaa caynkaa u hadlaysa. Marka waxaan kaga baxayaa oon doonayaa inaan Lixlo kusoo dhaweeyo, waar niman yahow oo fuwareen, anigu xaggayga waan ka fasaxay, hawsha ha galo. Xirsi Xaaji Xasan iyaanu tale ka sugin iyo Cabdiraxmaan Ciro. Hawshanna 3 bilood baynu kusoo gabagabayn karnaa, 3 months, oo weliba bilaa dhiigbaxa. Waxaynu u baahan nahay un council 25 xubnooda, 25-kaa xubnood ay noqdaan executive-ka boqortooyada hawsheeda soo diyaariya. Dabeetana la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi iyo cagaha dhulka ka qaada. Anigaaba saaka amroydi Dahabshiil iyo tiimkiisu iyo Maxamuud Xaashi waa reer Dhoqoshay, Dhoqoshay ha iskaga noqdaan, Dhoqoshay ha iskaga noqdaan. Xaqna waanu leeyahay, dee waa deegaan Hargeysa. Hindigii Berbere dhistayba sow iskagama tegin? Daaraan ka dhistay dee ma soconayso. Nin waliba deegaan buu waddan ku yihi. Xamar baa rag baa dee dhistay, Jirta Xuseen baa ka mid ahaa, dee wuu iskaga tegey. Eeg marka waan eeg meeshaada, waxa weeyaan dhulkaaga nin waliba dhulkiisa u garanaya. Dhoqoshay buu degan yahay iyo Gar Adag, ha iska tago. Hargeysa deegaan ba rag baa deegaan ku leh. Hargeysa muxuu la joogaa? Wuxuu la joogaa corruption, musuq maasuq, laaluush. Waa adigii horkii Maxamed Xaashi wuxuu baarlaman ka dhex sameynayay, lacagtiibu sidaa ugu farraqayay dadka laga dhacay ee xunbaweye ka dhacay. Markaa ma xaaraan baad doonaysaa inay Hargeysa ku joogto? Maya, iska tag adeer, xaafadaadii tag. Sidaa Dhulbaanta samey odhan naga baxa, annaguna naga baxaanu leenay, xaqna waanu leenay. Dee naga baxa Hargeysa, annagaa le, haa, deegaan baanu u leenay. Haye, Berberena deegaan baanu u leenay, Burcana deegaan baanu u leenay. Meeshaa tegaysaan taga, meel dhaxo oo la idhaa Dhoqosha iyo maxaan ku idhahdaa Garadag.
Iyo Qorlugid.
Mukhtaar, abtiyaasha naga kaxayso. Mukhtaar baynu ku xawilaynaa, ku soco.
May.
Lixda waad ku socotid in adeero geopolitics meel fiican buu dhigay runtii. Hadalka halka uu ka qaaday iyo halka uu dhigay waa 100% waan ku taageersanay. Arrimahana runtii waa indhergarad, magaranaysa runtii Siciid arrimaha u muuqdana. Laakiin Siciidow, xoolaha qorshayaasha iyo mustaqbalka iyo waxay leedahay runtii golay leedahay. Marka arrimaha meeshan waa Twitter oo waa ummadeena mayna dhegeysanaysa inaynu talooyinka, maadaama dadka raxayjisaad indhergarad u tahay ee fikrado badan leedahaysid, eliidka iyo odayaasha iyo dadka iyo maaragtay macnaha ee goradooda iyo maaragtay waxyaaba jira hoos. Halkana waa Twitter, arrimaheena guud.
Iyo halka magaranaysa rejiimkan sida ummadda loogu wacyigelinaya halgankan cusub ee bilowday arrimaha, laakiin de runtii garab baa ti markaa yar rumaysatay ku
My geopolitics waa ciidgelin runtii ballaaran baa loo baahan yahay. Waan arkaa dhowr qof oo maaragtay reerka oo jooga oo xitaa dalkii ah. Marka arrimaha waa loo baahan yahay. Sidoo kale inaad dubisa maarkin, laakiin oo dubitaanku xitaa waa very important. Geopolitics sawirka aan korka kuu soo dhigay daawo. Anaa markaa dalkii joogay waa 20 waxa weeye 2013-kii. Shirkadaas waxay ahayd Shell. Waxay maaragtay ay baadhayeen maaragtay shidaalkii macdanta ama kheyraadka oo dhulkeena ku jiray. Anigu markaa xilligaa wiga ka hor waxaan joogay Duruqsi naadeer, anagu meel balliya oo ceela joognaa ama barkadoo kale. Waxaanu aniga asxaabtay aragnay meel adigu maaragtay shidaalkii maaragtay dee ka soo baxay caadi toos, ciidiba madow bay ahayd. Waa shidaalkii. Duruqsina waa taqaano, waa deegaan ama tuulo Garxajis dego. Marka 10 sanaa kasoo wareegtay, imagine, maantana waxa weeye 2020 weeya, ma waxaan ka wadaa 2023 weeya. Marka taas waxay ku tusaysaa in aan systemkan Somaliland la dhaho inaan daacad laga ahayn. Ya ma shidaal baa qaatay in 10 sano lasoo saaro? Waa one decade weeya. Ya intaasoo generation baa ku luntay.
Maya, horta intaan la soo saarin shidaalka waa in Garxajiska meesha laga saaraa, ama kiimikada lagu dilo ama inkaara ha lagu dilay, meesha waa inay ka baxaan. Qorshe waa sidaa.
Soo koobiya. Marka waan yaaba anigu berigaa wallahi bilaahi rajo weyn baan ka lahaa. Waxaan lahaa, okay, within 5 years, alxamdulilah, shidaalkii baynu helaynaa. Waxa weeye aad baan aniga asxaabtay u faraxsanaa runtii. Maantana waa la yaab in maaragtay aan welida wixii aan lasoo saarin, musuq maasuqi halkii marayo, shidaalkii may ka hadlaan? Hadda kama hadlaan arrimahaas. Waxay ahayd waxay niyaddeena ugu dhisaan. Marka weligii ha aaminina hadday dhahaan shidaal iyo waxbaa lasoo saarayaa iyo huuhaada ay qoraan. Weligood soo saari maayaan, never ever, waayo waxay ogaanayaan shidaalkan in dad kale ay leeyihiin. Marka mana rabaan in awoodda iyo powerka ay yeeshaan. That is the deep reality weeya. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay maanta inagu inaynu waxaynu gaar u leenahay samaysano oo maaragtay, because isku si u fikeri mayno. Inaguna waxaynu rabnaa inaynu runtii dekada samaysano, airport samaysano, maaragtay ubadkeenu maaragtay waxbarasho maaragtay bilaasha helaan, caafimaadka oo kale maaragtay cusbitaalada maaragtay aynu cusbitaalo fiican helno. Imagine cisho dhaweyto runtii gabadh adeerkii qabaa lugtunbaa yar xanuuntay, $600 waa la kabay qura, nothing ba waxa lagu wareejiyey qura baashan yara cadun baa lugta lagaga wareejiyey, nothing else. Marka waxa weeye halkii ugu dambeysay maraysa. Waxa weeye dadka dhibaatadooda ayay dadkani ka taajiraan. Waxa weeye gunnimo halkii ugu dambeysay weeye. Waxaan wax loo dul qaadan kara ma aha. Calanka laa ilaaha illallah lagu qabtay ee islaamaha maaragtay gaalada ah loo dhiibayo, ee ummadaha maaragtay gantaalada lagu ridayo, ee lagu qaxinayo, ee lagu caytamayo, ee ilaa ciidankii qaranka isku sheega uu maaragtay qabiilada kala caayayo. Waxyaabo badan baa khaldan maaragtay geopolitics, disciplinekii baa khaldan, systemkii dowladnimadaa khaldan, so many things. Maga marmar xuquuqa caadi ay qabataa. Marka anigu ma islihi inayn ummadan wax wada wadaagi karno. Totally waa no, no, no weeyaan adeer. Runta aynu isu sheegno, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysalna hankeenna iyo mustaqbalka aynu rabno inama siin karaan. That is the reality. They cannot give us waxaynu rabno. Yaa waayo maba haystaan lacagtii iyo wixii ay ku maalgelin lahaayeen. Iyagu tuug ma aha sida Xirsi iyo Xaarshi iyo waxaan xaaraanta iswada wadataa, ma fahanteen? Marka dadkan maaragtay waxa weeye waa inaynu inagu waxayna gaar u haysanaa oo maaragtay ma rabno in Ciriyo Faysal xitaa ayna matalaan. Haddaynu Garxaj State samaysano, rag dhalinyaro ah, Maxamed Moogiyo noocaasoo kale aynu rabnaa oo maaragtay karti leh oo maalin iyo habeenba maaragtay inoo duulayo oo maaragtay bariyo badba inooga degayo oo meel walba adduunka asxaab iyo saaxiibo iyo alliance inoo sameynayo oo kampaniyada soo dhaweynayo oo mar walba inoo shaqaynayan rabnaa. Ma rabno nin Hargeysa iska fadhiyo oo mooday maaragtay boqortooyo meesha.
Madaxweynaha maaragtay markii ugu dambeysay uu meel maaragtay uu dalka ka dhoofo waxay ahayd, maxaa la dhahaa, meherkii ka dhacayay Jabuuti. Wakaa maxaa meher inaga naga galay? Dal dhan aqoonsi maaragtay miyaanan lahayn? Marka ummadan isku han manihin, waa halkay ku kala duwana geopolitics. Isku han manihin, isku maaragtay rajana manihin. Inagu waxaynu rabno iyagu waxay rabnaana isku mid ma aha, isku sawirna ma laha. That is the problem in adeer. Waxa weeye haddii ubadkoodii ay jeegaanta u garteen inay ubadkoodu keena waxba ma dhaabo. Haddaynu reality sheegno, iyagu maaragtay waa iska maaragtay bilaa mustaqbalka ma ogtahay, laakiin iyagaasaa la jeclaaday. Laakiin way ka hadli waayeen, way dayn waayeen, qololbay ka furan waayeen, runtay sheegi waayeen. Anigu ma arag niman Habar Jeclaaya ama niman Habar Awalo qol soo furta dhalinyartooda oo dhaha, "Warniyo de waxaan anaku aqbali mayno, waa maxay Somalilantan waalida ah? Waa maxay? Ma maanta waxba ma haysano." Imagine Qatar iyo haddaad maanta Googleka ku qoratid Qatar iyo Dubai 1990gii, meel waxay hayeen ciida geopolitics. Maantana waad yaabaysaa, wow waad dhihaysaa. Somalilandna maxaa 30kii sano maxaa hagaagay? Madaarkeenii naloo ballan qaaday ee Sinaayo maaragtay uu maaragtay uu ballan qaaday xisbiga Kulmiye meey? Isweydii, waa eber. Waxay inoo sawiraan been cad. Madaar qurux badan bay inoo sawiraan, laakiin been cad weeye. Imse sanaa kasoo wareegtay? 7 sanaa kasoo wareegtay. 2015 15kii bay ahayd ya. Marka waxan waa been weeye. Madaarkii Burco waa eber to eber. Ka waxa dhaama, muxuaha magaciisa waan ilaaway, Baydhaba. Baydhaba dhaanta. Baydhaba oo ciidamada Etoobiya ilaa alaankan ilaaliyaan, oo laga yaabo labadii sane ugu dambeysay in yar stability inay helaan, ayaa ka Burco ee 30ka sano nabadda haysta dhaama oo ka dhisma fiican. Marka imaadeena waxba istaalin mayno, ummadanna waxba ma wada yeelan karno. Iyaga haddii kuwii ay jeclaayeen nolosha ay iyo levelka ay la rabaan, inagu waxaa yeeli mayno. Waynu ka han badannahay. Marka alxamdulilah, aad baa mahadsantiin maanta maaragtay inuu runtii inagu maaragtay aynu dee halkaa isla garanay. Aad baa mahadsantiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo dhawe iminka waxaan soo dhaweynayaa Xasan
Iyo politics laba midh baan idinku sii tuurayaa dhaan wade. Horta waxaan kula talin lahaa calanka ha la xidho. Shukuurna waa ku jiraa dee calanka ile waa United ku ka mid yahay.
Of course, of course.
Calankana aad buu qurux badan yahay. Waan ugu mahadnaqayaa inankaa sameeyey Jabari. Runtii waa qurux badan yahay. Kalarka blacka labada kalar u dhexeeya aad u soo saaray. Runtii waa calan aad u qurux badan. Maskaxda Allah kuu daayo. Wada xidhaan odhan lahaa anigu bahalku si uu dee international u noqdo. Waxaan
Dee Xasanow, iska bilow, iska bilow, soo qaada.
Isagu soo qaatay geopolitics update ka saarda.
Horta wada qaata dhammaantiinba, waan idinkula talinayaa si bahalku famous u noqdo oo uu xaraarad geliyo dadkuna u bartaan. Waxaan kaloo idinkula talin lahaa United Kingdom of Garxajisland. Ana waxaan odhan lahaa Kingdom of Garxajisland, waayo dad kala nooca oo meelo kale kala jooga ama kala mabdacyaaba United laydhaha laisu keenayo. Marka inaku United awalba waynu ahayn, wax isoo kala gooniya maynu ahayn oo laysku keenkeenayo. Marka waxaan odhan lahaa, idinkula talin lahaa, bal ila eega inay Unitedka ka tirtaan oo Kingdom of Garxajisland ay noqoto, waayo United waxay u yar muuqataa wax kala goongooni ah oo magarasa kala kala raa ama kala lahjadaa. Intaas waa iga talo haddii aad garataan. Waxaan ku soo xidhayaa balaag geopolitics, wixii administration ee politics ah, hadday international iyo nationalba golaynu samaysan doonaa insha Allah. Wixii aqoon-yahan aan isugu keeni doono, weliba waxaan kugula talinaya inaad noo furto wixii aqoon-yahana dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogaan isugu keeni doonaa. Arrinkaasaynu maxaa insha Allah ku ablaableyn doonaa, ummaddana gaarsiin doonaa. Intaas adigaan ku faraynaa maadaamaad activist tahay international weliba taasi oo aad baratayna. Ta labaad waxaan kusoo geynaya balag saddex arrimood baan idiin sheegaya. Dalkan UK inta Somalilandta la sheegaya 32-kaa sannadood, inta keliya laga aqoonsaday waxay ahaayeen Council Sheffield la yidhaahdo iyo Bristol UK. Ka saddexaad waxaa ina Cali Guray, ninkii baatroolka shirikadii ugu horreysay baatroolka keenay ee markuu afgaran waayey iska wareejiyey ee lacagta ka dulqaatay ee iskaga tegey. Kalluumaysatada maanta maydhna ninka furay waa ninkaas, ninka internationally ku soo xidhay waa lawyer. Aa og tihiin wuxuu lawyer yahay shirikadaha waaweyn ee adduunka ee Conoco iyabu u yahay lawyer halkan xafiiskiisu.
Intuu sameeyey waa garanaysaan. Maalintuu Siilaanyo halkan yimi, waa ninkii waday kalluumaysatada lali, waa ministerkii wasaaradda maaliyadda ee Ingiriiska ayuu ahaa, secretarygii number 10 ku ahaa. Waxaan uga socdaa labadii inankii, waa Maxamed Dheere ninka la odhan jiray agaasime ahaa, iyo inanka laydhahaa Mubaarig ee maanta baarlamaanka ku jira. Labadaasay ahaayeen councilka ciddii aqoonsiga ka keentay Bristol. Inan yar, inan yar oo Garxajisa bay ahayd oo wallaahi aan qof kale wehelinoo councilka ku jirtay. Marka waxaan ku sheegaya dadkaniba xitaa even international Norway inan Baasho la yidhaahdo oo Muse Caraab ahaa ninkii recognizeka Norway uga sameeyey xafiiska, markii dambena dib buu uga laalay markuu arkay xaaladii oo yidhi war waxba kama jiraan, waan iska hadlaynay. Isagu ahaa councilka u ahaa ka soo baxay. Yani xitaa waxaad arkaysaa dadkan internationally inaanay indhaba lahayn, aqoonna u lahayn, weyga loola xidhiirin xitaa aanay garanayninba. Marka intaasoo keliya ayaa proofku siinaysa dadkani inay dadkan indho u yihiin iyo aqoonyi u yihiin iyo xidhiidh dheeroo adduunka luqadda lagula hadlo ama weyga loola dhaqmo garanaya. Marka laakiin iyaga waxaa laga dhaadhiciyey ina Cigaal baa politician ahaa. Ina Cigaal politician waa ina Cigaal wuxu ahaa tribe politician buu ahaa. Cuqaasha iyo odayaasha cimaamadaha loo iibiyey iyo goosarada timirta loo iibiyey se loo kala jebiyey, caaqil caaqil loogu dul sameeyo, intaasay ahayd siyaasadiisu. Allah u naxariista ninka Siyaad Barre la yidhahda baa dirsay. Booliis buu ahaa khatar ah oo detective u ahaan jiray Siyaad Barre. Ninka keliya ee fahmay ninkani waxa uu yahay leeg waa dadka waxa laga dhaadhiciyey. Waa ka airport kuu suran yahay. Inan kasta oo Garxajis wuxuu ku qortaa ina Cigaal ayuu ku qortaa WhatsAppka hadallo uu yidhi. Bal hadda waxbaan tusaya, eego, intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu fahmay ninkani inuu yahay power maya. Allah yarxama, wuu dhintay, laakiin legacy uu qof kasta ka tago oo dad xukumaa way bannaan tahay, wanaag iyo xumaan labadaba. Ilaahay baana yidhi qofkaa dad hogaamiya waxa uu ka tago annagaa doorana. Ilaahay yidhi yani madaxda waxay ka tagaanna annagaa kula xisaabtana. Dadkuna wanaag iyo xumaan wuxuu sameeya, cadaalad iyo cadaalad darro, xaq bay u leeyihiin inay sheegaan. Legacy baa la dhahaa. Ina Cigaal ayuu fahmay. Bal ogow, wa prime ministerkii Soomaaliyeed ee dowladdii ugu dambeysay dimuqraatiga ahayd. Faran prime minister ayuu wuxuu u dhiibay rugtii ganacsiga. Dadka Muqdisho joogay rugta ganacsiga way dhan guri yar yar oo laba qol aan u malaynayo iyo saddex qoloo iska dabagala. Rug baa la yidhaha. Rug waa taqaaneen. Rugtu waxa weeyaan wakaalad bay ka hooseysaa, wax kale kasii hooseysaa, waa waxa ugu hooseeya. Rug baa la yidhaha rugta ganacsiga. Warqad baa markaad dukaan furanayso ayaa 10 shilin la bixin jira, maasood warqad yar kasoo qaadanaysay. Taasuu u dhiibuu madax ka noqday oo ku farxay weliba, oo mahadnaq idaacaddii inta loogu yeeray uu mahadnaq uga jeediyey Maxamed Siyaad Barre. Leeg, inan yaroo maxaa atay Kililka Shanaad ka yimi oo kabtana oo jeelkii haystay 20 jiro ayuu u diray, wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi Jimcaha maalintay tahay ayaa god hoose weeyo, ribaa loo qali jiray ri. Markaasi waxay garan jireen inay jimco tahay. Ridaasi waxay u gaari jirtay wax yar yaroo waslad waslad yar. Dabeedna inankii baa u yeedhay, sidaasuu ugu diru yidhi, macna sidaa ku samee odayga. Wuu yeedho, markaasuu soo fariistay, maasu Maxamed Siyaad Barre, ii waran, ma fiicantay? Khayre. Horta waxaan ku weydiiyey, dee prime ministerkii ugu dambeeyey baad ahayd dee berigii doorashadii. Haa, waxaan ku weydiiyey horta Indira Gandhi ma la kulantay? Maya adeer, lama kulmay. George Galloway waxaas, John F Kennedy may, waxaan la kulmay. Markuu intaa wareystay ayuu yidhi waxaan inanka kuuga ah waxaan ku uri ninkani waa prime minister oo dadkan uu ka sarreeyaa, marka isaga garab c dhan. Dabeetana wuxuu yidhi adeer layma siiyo, ma ima soo gaadhin garabkaasi. Inankii buu yeedho, wuxuu war miyaanan ku odhan ninkani prime minister bu ahaa ee garab isaga sii, dadka uu ka sarreeyaa? Inankii baa sorry, waan ilaaway taliya nabadi. Waxaa jiray ninkan Cali Sugulle la yidhaahdo ayaa mar uu in yar ku xidhnaa dhowr bilood ayuu wuxuu baray dhiidhaada iyo nin kale oo isaguna reer Burco ahaa oo qoladii booliisku uu dhalay ee Madheere lagu bari jiray dhiidhaada. Dhiidhaada waa bahal garaaci jiray, idinku uma soo gaadhin. Ayuu Cali Sugullaa yaqaano, markaasuu qolalku way isku xigaan saf, ayuu wuxuu baray dhiidhaada. Maalinta Jimcehe la isugu soo daayaabuu u sheegaa dhiidhaada oo uu baraa. Ina Cigaalle waa ku jiraa. Dabeetana dhiidhaadiibuu soo garaa ina Cigaal. Wuxuu yidhi aniga garab baa lay qoray. Way soo socotay, ina Cigaal garab baa loo qoray, ina Cigaal garab. Markii ugu dambeysay, kii ugu dambeysay wax soo weydiiyey sabab. Markaasaa sabab Isaga wuxuu ku soo jawaabay, "Anugu prime minister baan ahaa." Look, bal psychology u isticmaalaya, yani from prime minister inuu garab ku soo ururiyo mentalitygiisii, inuu ku faano inuu garab wax laga garabkiyaad. Look, taasuu gaarsiiyey. Marka iyaguna waxay u haystaan oo dhammaantood laabta u wada suran inuu politician ahaa lagu jabay ayuu ahaa. Ninka fahmay waan idinku dheereey, raalli ahaada, waa idinku soo celiyay. Intaasumaan idin faraya, calankana wada sudha, magacana bal ka yar fikera. Aad baan idin salaamaya.
Aad aad baan idin salaamayaa. Anigu maanta waan idinka maqnaa.
Rabadaano calanka soo qaado.
Twitterkii baan kusoo noqday. Waxaad moodaaba reerkii in ay wada Tanzanian ay noqdeenba. Calanka ma Tanzania ayayna qabsatay? Waaba arrin cusubba. Calankanna dee iga dabageeya, waa anigu iga dambeysay.
Waa kii boqortooyada in adeer. Meelaha calankan waa kii boqortooyada maaragtay Garxajis weeya. Kusoo dhawow. Ninkaa Jabaari baa noo sameeyey, runtii aad baan u taageerinaa calankaa. Runtii rajo fiican buu leeyahay, kalaradiisanu ka helnay, marka aad baan u wadanaa. Waxa weeya Geopolis baan soo laaba.
Iyo naga sharaxaadiyo calanka lagu misriyey wabaalka nin waxa sameeyey markaan arkay calaamada oo runtii la sameeyey, marka loo sameeyey, dee bluegaasi waa cirkii iyo baddii, ma garanaysaaye.
Sharax,
Blackgaas isagu waa wuxuu representative ka yahay midabka iyo determinationka, ma garanaysaaye, dadka. Yellowgaasina waxa weeyaan wealth iyo cadceedda iyo, ma garanaysaa,
Progress.
Iyo prosperity, barwaaqadaba sidoo kale, ma garat. Lionka crownku saaran tahayna isagana waa boqortooyadii oo kingdomkii iyo desaanka lionka oo reerku astaama wa. Marka wuxuu
Dhammaystiran.
Deegaankeenuna wuu matelayaa. Bad waan leenahay, ma garanaysaa. Dee midabkan blacka badana power ba lagu sheegaa, dadka oo dhan baa isticmaala oo runtii diintaada islaamkaaba isticmaali jiray laftirkiisu.
Waa straight weeya madowga, yes.
Yellowgan wadankeena cadceed bulay, 24/7 sun baan haysanaa, cadceedda lagu matelaa. Sidoo kale farxadda, midabka farxaddana waa la yidhaha happiness. Yeah. Saasuu ku yimi
Royal colors weeya, kalaradii boqortooyooyinkii weeyaan adeer.
Waana unique. Dunida haddaad soo heshaan calanka la shabaho oo copy ku ah, ma garanaysaan, kasoo kobiyey, dee waa scammer baa warkaas ama forgery baa warkaas ama kusoo fikiray oon baaray. Midabada madda caalamka wada isticmaala. Ukraine baa laftirkeeda isticmaasha, Sweden bay soo bay
Maya, Jibaariyo, waxaanu ku dhisanaa taalaanu ku dhisaynaa. Waxa weeyaan dee taariikhdaad gelaysaa, waa astaan weeye. Astaantuna waxa weeyaan markii calankan buluugga ahaa laga taagay magaalada Hargeysa, laba nin baa ka gebiyey: nin la odhan jiray Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo nin la odhan jiray Cabdi Iidaan. Cabdi Iidaan gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: "Amaah raagtay, amaah raagtay waaye dabadeed haddii aad yar lagu siiyo, alxamdulilah, waa kuu bannaan inaad idhaahdaa ama tidhaahdaa." Cabdilaahi Suldaan Timacaddena wuxuu lahaa: "Calankaanu sugaynayn sahankiisa ahaynow, seermaweyde hilaacdow, sagal maanta daruurow, saqdhaxaanu ahayne, kii soo saaray cadceedda xidigaha, muxuu samada kii ekaay, xidigaha mid la siiyo, saaxirkii kala gurre aan siduu yahay ayna ka nasiibkana saar" buu ahaa. Marka dee kolley waa astaan weeye.
Je war baan ku hayaa, ma jaamacad la dhaho Abaarsaa Burco ku taallaa? Waayo way gubatay.
Waxa weeyaan dee Abaarso iminka waxa weeyaan expansion fara badan bay sameeyeen, iskuullay wadaan, mashruucaas wuu ballaaranayaa. Maalin dhowda xaarka ay fundraising ay u sameynayeen iskuulka loo kasoo farcamay Abaarso. Projectgaas waa project jeegaantu leedahay. Marka dee revolutionkani waxa weeyaan astaantiisu waa calankaa weeye. Runtiina revolutionkii meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan jeclahay bal updatekii u dambeeyey ninkii of wareel la odhan jiray inaad warbixintiisiina siisaan. Ilaa shalay tole Maanta waxaa sugaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu hadlo, dabeetamo hadal. Cismaan baa xalay noogu ballan qaaday inuu hadli doono subaxa Cabdiraxmaan Ciro oo uu ganafka ku dhufan doono ururadii inuu geli doono iyo in kale. Warkaasi maanta muu soo bixin. Nin kalaa hadlay, laakiin hadalkiisii dee anigu maan bogin oo wax badan oo wax cusub muu sheegin. Markaa bal update.
Wuu garnaqsanaya weliga maara qof garnaqsanaya.
Weli raja qabaan baan filaya qoladaasi. Bal markaa update maxaad haysaa, Rabadaanow? Noo update na sii haddaad wax update ka hayso waddanka.
Arrinta Cabdiraxmaan Ciro waad ku saxsanayd, waxay ahayd inuu maanta hadlo. Anigu warkaa waan maqlay. Go-aanka uu ku dhawaaqi doonana dee dabcan dee waa la wada ogyahay. Iminka runtii talada wuxuu u celiyey guddidii buu u celiyey, maadaama dee runtii balantoodii ay ahayd intaad siyaasadda ka gaari kartid ka gaadh, haddaad ku guulgaraysatidna ama ay ku hagaagi weydidna. Wuxuu ballan qaaday beri hore, waqti hore wuxuu ballan qaaday in hadday waddadiisa ay u shaqayn weydo inuu talada reerka kusoo celin doono. Marka runtii go'aamada soo bixi doona aan wax yar ka maqlay waa war wanaagsan. Waa waxaan dee ururadan waxaan waa la diidaya, laakiin wax ka weyn diidmada ururada jira. Guddidana way hadli doonaan sidan aniga maqlay. Xalaytana habeenkiina dee degmadii Cadaadleyna waad maqasheen. Walahi xaaladdu iyo hawsha si fiican bay u socotaa. Ninkan generaalka hogaaminaya ciidanka waxaa noqonayba abti ruma ayuubay noqday. Marka xogtoo dhan aniga kasoo ururin doona, laakiin dee meesha waa iska public, marka wax badana lagama hadli karo. Marka intaasuman ayuuban ku dayn doonaa update-ka. Laakiin hal mid baan rabay inaan idin weydiiyo. Calankiinan waan soo dhaweynayaa, waa calan qurux badan, laakiin wadamada inta badan kacdoonka uu ka dhaco, iminka Suuriya oo kale haddaad aragtid, Bashar al Asad aabihii Xaafis al Asad wuxuu Syria calan horey lahayd, calankii ay lahayd Xaafid al Asad baa bedelay, laakiin kacdoonka Suuriyaankii waxay qaateen calankoodii hore. Libyana la mid, Libya dee Khadaafi baa calankii bedelay, laakiin calankoodii hore la soo noqdeen. Anigu runtii mabdi'iyan waxaan jeclaan lahaa in la qaato calankii hore markay noqoto deegaamadeenan, Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur 1991kii. Anigu kaasaan ayaan jeclaan lahaa because mabdi'iyan Mabdi'iyan anigu Somaliland dee waxaan u arkaaba maaragta wax khaldan.
Jabaniiska.
Rabadaanow, tawxiidkan waa ku halaagmay, laantan ku halaagmatay halkan dumarku lagu daas lagu ciyaarayo.
Tawxiidka tawxiidka
Wallahi daas baasha
Islaam qaaqaban baa qaadanaya inaad tawxiid dambe.
Dumarka isku duubaya, xafladaha lagu dhiganayo, daas lagu ciyaarayo, haddii doono la isku dul fuulayo. Baaga totally.
Tawxiidkaas waa ka dhibkeenoo hay inu geystay beenaada naga daaya, ma arki karnaa meeshiisa iska yaalo.
Laakiin sida kale wallahi runtii hawsha si fiican bay u socotaa. Waxaad moodaa dhalinyaro fara badan inay kusoo biirayaan. Hawshiina waa la kala qaybsaday, si qurux badan baa loo kala qaybsaday. Marka runtii wallahi de meesha waa iska public, marka wax badan lagama hadli karo.
May, Rabadaanow, waxaan ku weydiinayaa in adeer maxaa hortaagan? Ilaan Faysal Cali Waraabe injineerku maalin horeu isagu bayaankiisii caddaan ka dhigay inaanu wax la yidhaha ururagelayn, sheekadaasna wuu xidhay. Mar labaadna waa kii hadlay maalintii dhowtoole. Maxaa Cabdiraxmaan hortaagan iyuu ka sugayaa amarka inuu yidhaahdo waar waxaan anigu waxaanu aqbalayna maaha? Intaasunbaa looga baahnaa inuu yidhahdee. What is the problem?
Maalintii dhaweyd Faysal Cali Waraabe kasoo degay madaarka, runtii hadalkii uu ku hadlay hadal ka duwan ayaa laga filayay, laakiin xaqiiqdu waxay noqotay ina Kaahin ayaaba VIP roomka ku sugayeyba Faysal Cali Waraabe, sida wararka ay sheegayaan. Isagaaba baryay oo yidhi maaragta meesha dagaal baa ka socda, xaaladdu way xun tahay, noo dulqaata, baryade meesha la taagnaa. Marka hadalkiisii Faysalna runtii anigu dee inta badan dadka qof lagu kalsoon yahay maaha. Anigu shaksiyan weligayba Faysal kumaan kalsoonayn, laakiin warkii qarsoodiga ahaa waxay ahayd ina Kaahin ba baryaba la tegeyba, la hortegeyba madaarkii. Cabdiraxmaan Cirana runtii dee isagu taladiisa aad buu ballaadhiyaa oo runtii waxaad moodaa dawaqaad fara badan inay ku jirto, laakiin go-aankii kama dambaysta waxay noqon doontaa un in reerka talada uu celiyo. Iminka hadalkii Chief Caaqil Jaabir magaaladan Sheffield buu joogaa ee UK-ga. Wuxuu yidhi, maaragta, maadaama Somaliland ay shaqayn weyday, dee wax maaragta la kala leeyahay ama wax anaka inoo gaara reer ahaan ayaa imika la gelayaa oo maaragta loo baahan yahay. Marka mowqifka reerku maanta kaasuu taagan yahay. Marka mowqifkaana dee runtii aniga waxay la tahay in kulligeen aan soo wada dhaweyno because danteena ku jirta.
Haye, laakiin Rabadaanow, Faysal ganafkaad ku dhufatay waanad gar daran tahay in adeer horena waan ku arkay, laakiin Faysal bayaankiisa caddaan buu ka dhigay. Dadka halkaa ku jirayna maqlayaana way maqlayaana, waraaq buu ku soo saaray, ma aqbalayo, ma qaadanayo, si kaleera buu sheego cad. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro talada waa lala wadaagaa, Xirsi baa la wadaago, dee guddoomiye xisbiga ka ah. Ma la odhan karaa wuxuu u dhilay garaynayaa amarka Xirsi buu ka sugayaa? Ilaan talada Garxajis Faysal saldanad buu ka soo jeedaa, saldanada reer Guulaad suldaan buu ka soo jeedaa. Waan ogay inaad Rabadaan u diidan tahay oo aad saldanada ogolayn, laakiin saldanada ayaa ugu sarraysa Garxajis, xagga ugu sarraysa ka taagan. Faysal wuu caddeeyo, bayaan buu ku caddeeyo, qoraal buu ku soo saaray. Maxaad u difaacaysaa Ciroon ilaa iminka hadal eed Faysal ganafka ugu dhufanaysa? Maxay kaa tahay?
Saciidow, anigu saldanada ma diidani, anigu saldanada waa suldaankaygii, laakiin Faysal Cali Waraabe suldaan maaha. Faysal Cali Waraabe waa siyaasi.
Aya, reer baa tiri, reerka uu ka soo jeedaa waa reerkan aad sheegaysay 10,000 ee jeer sheegteed Cabdiraxmaanna ugu xaglinaysa, Faysal aad ku diidan tahaye. Sababta aad Faysal reerka uga saaraysaa isagoo weliba saldanadii isagu reerkii ahaa ah waa maxay, Rabadaano? Ilaa nin aad arrinkan mar horena waynu ka wada hadallo, 100,000 oo jeer baynu ka wada hadallo, cuqdadan kugu jirta anugu garan maayee. Waxaanaad Faysal u daba socotaa waa maxay? Cabdiraxmaan oon hadal iminka oo aan weli bayaankiisii sheegin baad difaacaysaa.
Waa su'aal wanaagsan, waa su'aal wanaagsan, waa su'aal wanaagsan, laakiin anigu eg, anigu reer ma diidani. Anigu horaan kuu sheegay, suldanadaydii waa taydii aniga aaminsan. Faysal Cali Waraabe waa siyaasi, wax kalena kuma haysto. Waxaan ku haystaa fashilaada siyaasadeed. Reerkana kamaan saarin ee isagaa iska dhex saaray, isagaa meel walba la taagan. Sugde, sugde Saciidow, de inaad adeer ha ku gubinayna, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Isagaa meel walba khudbad walba la taagan, maaragta, Garxajis maanta buu dhashay, Garxajis maba Garxajis, Garxajis, maaragta. Marka isagaa reerka iska dhex saaray. Cabdiraxmaan Ciro maaha nin reerka iska dhex saaray, waa ninka runtii ku xidhnaa oo maaragta salaadiintii u tegey oo isku hayey oo soo maaragta dee soo jiitay oo ballaadhiyey maaragta xisbigiisii, reerooyin fara badan oo cusubna kusoo daray. Marka Faysal Cali Waraabe midda keliya aan ku diidanahay waxay tahay siyaasadiisa. Adigu Xirsi baad ka hadlaysaa, Xirsi maanta meel cidluu fadhiyaaye. Faysal Cali Waraabe guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii oo beelahan sheegaanta uu ka dhigtay laftigiisa ayaaba yidhi Faratoon ayuu Faysal inala sharaxaya oo raalli buu ka yahay Faratoon. Marka siyaasad ahaan uu fashilmay sida aniga aaminsanahay. Faysal waa ninka maaragta u baneeyey xildhibaanadii in uu Maxamuud Xaashi 14 xildhibaano qarsoodiya soo sharaxo, xisbiga UCID kasoo dhex sharaxo. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani taa kamay suuroobin. Marka Faysal Cali Waraabe wax kale kuma haye, waxaan aaminsanahay inuu yahay hagardaamo maaragta reerka siyaasad ahaan fashilka qeyb weyn ka qaatay. Laakiin aniga suldanada ma diidani. Go'aanka soo bixi doonana runtii aniga san maqlay waa go'aan wanaagsan oo meeshan runtii cimrigaba maaragta soo gebagabaynaysa si dhaqsaa. Marka runtii Faysal anigu mabda'iyan baan u diidanahay, qolo ahaan uma diidani. Marka taa aan kuu sheego.
Waxa weeyaan wayna maqlayaan, wayna maqlayaan. Garxajis badan baa meesha ku jira maanta. Garxajis uma baahna Rabadaano qaybin uma baahna. Madaxda Garxajis nin rag ka mida Faysal waa odayaasha ugu waaweyn saldanada guud ee reer Suldaan Guuleed ka soo jeeda. Waa aniga adeerkay, marnaba u dulqaadan maayo meelaan jooga inaad candarafayso ama aad hadal deelqaafa oo aan meesha qaban ku tidhaahdo. Maanta Garxajis wuxuu u baahan yahay midayn buu u baahan yahay. Faysal isagaa chairman waa Cabdiraxmaan, isagaa Cabdiraxmaan soo saaray, isagaa Cabdiraxmaan dhisay, isaga xisbigiisa ka soo baxay. Faysal bayaankiisa caddaan buu ka dhigay, banaankuu soo dhigay. Isagaa chairmanka, maxaanku idhaha, isbahaysiga labada xisbiya, Cabdiraxmaan isagaa u chairmana. Waxaad u daba socotay aad waxa weeyaan Faysal uga hadhilaaday, anigu garan maayo halkaad ka keentay cuqdadaasi. Waa layna maqlaya, rag Garxajisa ina maqlaya. Maanta uma baahna Garxajis kala qaybin iyo ragga qaar in maxaanku idhahda weliba madaxda lagu gafo Faysal ugu horeeyo. In adeerow meel aan joogo ka ogolaan maayo, maalin dambena kaa ogolaan maayo.
Nimankaa Garxajis ee kale haddii ay kugu raacsan yihiin oo ay waxaa qaadanayaan waxa weeyaan
Me Siciido, arrinkaa way dhameynay. Kor uga baxa, kor uga baxa oo way dhamaatay arrinkaas.
Dee maya, maad qabataan inaadeer miqalad xase xaq buu ugu leeyahay inuu Faysalo iscadeeyey oo maanta banaankiisa soo dhigay oo waxa weeyaan aynu hayno inuu hadalku ku leeyahay ku yidhaahdo iyadoo weliba aynu ku jirno waqti xasaasi oo midnimada.
Me wax weyn maaha, Siciidow, wax weyn maaha, saa muuse odhan Ramadaan.
Ha, may Saciidow, waad ku saxsan tahay. Haddaanad ka xumaatayna dee anigaa kaa raali gelinaya, laakiin hore waxaan kuu sheegay Faysal maanta dee xisbi ma taagna. Xisbiyadii waktiga xisbiyada iyo waktigaa waa laga soo farxashay, waktigaa waa finished. Wax Wadani la yidhahdo ma jiro, wax UCID la yidhahdo ma jiro, waxaa waa laga soo gudbay. Labada nin, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, go'aankooda inay caddeeyaan oo yidhahdaan waxaan waan diidanahay, intaas baa laga baahan yahay. Intaana way dhici doontaa. Reerkana maanta ay ugu wanaagsan yihiin markay noqoto midnimadooda. Anigana waan kugu raacsanahay 100%. Wax kalena meeshan uma joogo. Reerkeena ina laysku midayo, laysku hayo, maaragta masiirkeena iyo aayaheena ka tashano oo maaragta dee aan hamigeena aan maaragta ka midha dhalino ayaan u joogaa meesha. Marka adiga shaksiyan ayaan kaa raali gelinaya haddaad khalad u qaadatay, haddaad gef u qaadatay. Aan ka soconno insha Allah.
Ha, exactly, waaba intaa haddi Siciido, waa dhamaatay. Suldaana, ku soco.
Maya, waa kaa qaatay inaadeerow, laakiin midnimada aynu ilaalino, midnimada aynu ilaalino, midnimada aynu ilaalino.
War aad baan idin salaamayaa, aad baan Rabadaan u bogaadinayaa. Waa Rabadaan reer magaal baan moodi jiray, wallahi waa nin aad u culus wey. Waa aad baan u bogaadinaya Rabadaan. Thank you very much. Si wacan baad qadiyaddaa u manage garaysay, marka waa kugu bogaadinayaa. Waxaynu maya haddii Alla ka dhigayo, maxaa cusub maanta? Markaa hawlihii tan waa dhamayseene. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu de waxay yidhahdaan nimay ku hadhay hawle haysaa. Hawl weyn baa inoo qabiyaa, hawl weyn baa inoo qabiyaahoo qabiyadaana midnimadaas idinba isku raacdeen baa lagaga gudbi karaa, taasaa lagaga gudbi karaa. Marka anigu sidaa imika isleeyahay, anigu waxaan isleeyahay Faysal iyo Cabdiraxmaan si wacan bay u wada shaqaynayaan, hawsha isku sida u wadaan. Hadalkii Faysal nin dhegeystay ma leedihin uu ka yidhi intaanu iman dalka warbaahinta maalintii doorashadu commission maxaa la yidhahdaa baarlamaanka la dooranayo? Markuu maqan yahay Faysal ciraa waddanka ku matala, markuu isagu joogana inagoo dhanba Faysal baa ina matala. Anigu sidaasaan qabaa. Waayo Faysal waxa weeyaan dee waa oday weyn oo marka xagga layska laga hadlayo siyaasadda iyo rugcadaannimada, waa rugcaddaa siyaasi ahoo waqti dheer siyaasadda ku jiray. Shalay haddaynu arrimaha qaar Garxajis oo dhan kolba qolo meel qolo maaragtay ay ku daba fayshaneydna, imaka dee meel baynu isugu baydh oo tii hore dib oogu noqon maayo. Halkan imika aynu joognuun baynu leenahay inu xaggaynu uga dhaqaaqayna. Marka xaggaynu uga dhaqaaqayna waxa weeye saddex xaalo labadaba, saddexdaba waxa weeyaan Faysal baa inagu hogaaminaya, hadday tahay rogcadaaga siyaasadnimada, hadday tahay daada, iyo hadday tahay haddii Alla ka dhigayo sadaladii guud iyo dhaqankii. Marka runtii Garxajis wuu midoobay, Ilaahay midnimadaa weydiisiiyey adkaysta oo ku faraadayga. 2007-dii berigii nimankan jabaantu ay dowladnimadii iyo magaciisigii dee isugu keen tegeen, ina dagaal bay iska ahayd, isugu tagi bay ahaydee, weliba hantidii ummaddan ay noo isticmaaleen, ayaa waxaan idhi dowladnimadii Somaliland madax ka noqono weynu weynin, laakiin mid kale Ilahayna siiyey midaan cidina naga qaadi karin abadana, waana Garxajistaas. Waayo Garxajisnimadii iyadaba dowladnimo ah waa very powerful. Marka ninka Garxajis ama Soomaaliya ha joogo ama kililka shanaad ha joogo ama haddii Alla ka dhigayo waxa weeye xaggan ha jooge, meeshuu joogaba ha idiin tirsanaado, isku daba fayla. Odaygii maxaa la odhan jiray, sabab Allah u naxariistay, Raxweynta hogaamiyaha u ahaa, markii dardaarankii uu Raxweynta siiyo kale inuu baahana isku daba fayla haddii Alla ka dhigayo dee isuna turo oo guusha ugu weyn waxaynu ku gaari karnaa inaynu maaragtay inagu dhexdeenna isu dhimrino oo La isu dulqaata runtii, taasaynu ku gaari karnaa. Midda kale waa in la isdhegeysto oo wixii marka maaragtay halkan nagaga khaldama intaynu halkan ku guda jirno ha lagu dhameeyo daaha gadaashiisa, daaha gadaashiisa ha lagu dhameeyo oo qorka ha laga soo idlayo. Qodobka labaad, dad fara badan oo waxaa jira ina taageersan oo Somaliland u dhashay oo qadiyadan aynu wadnaa dee waa qadiyad ka ballaaran Garxajisoo, mana doonayno inaynu ismutixino bannaanka intaynu isa soo taagnaynu gooni u baxno dagaalka inagu kaliyeysto.
Maya suldaanow, saldanadii reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa inala socda oo jeegaanta duminaya oo aan rabin. Xisaabta ku darso. Ninka la ydhaa Isaaq Joseph waa nin Ciise Muuse ah. Twitterkiisa eeg, xalay wuxuu soo qorayay, Twitterkiisa eeg, waxa weeyaan.
Maanta laftarkeeda niman badan baa ila soo hadlay oo labada xataa jeegaanta lafteedu ideolojiyada jeeganismkaynu la dagaalamaynaaya. Dadka waxa weeye reer Somaliland ama dhulkan degan, waxa weeye isbeddelka cid alaala iyo ciddii qaybkaa waynu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa laga oda dhacmeed sidoo kale sareeya baa loo kala qaadaa. Horta xoogga aynu saaro inaynu midayno dadka completely kasoo horjeeda maamulkan completely ee aan waxba ku eexaysanayne. Haddii Alla ka dhigayo waxay ku eexaysanayaan habeenka caawa oo Arab ugu horreeyo ayuu ku xigo oo nimanka Harti Waqooyi ku xigaan oo Gudubirsi ku xigaan, beelahaas aynu xoogga saaro inaynu midayno. Sidaa hala yeelan leh.
Sultan, kelmadii halkaan ku daro, waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya iyo madhood baan hadlay. Marka Shakuur iyo Ramadaan baan aad u salaamaya, uu gadaal kasoo galay. Niman yahow, de hadalka kulleyba meel waa cusub baynu galnay oo imika de halganku wuu socdaa. Waxaan weydiin lahaa haddii xog ay hayaan Ramadaan iyo Shakuur, arrintan imika Qacanlibaax iyo xoogagan iyo rejiimkan, de meel walba insha Allah waa lagala dagaalamaya, waa cusub baynu galnay, xididada loo siibayaa. Marka rejiimkan labada qacmood ay ku midoobeen, awooddii dowladnimadana arkayno, waxa ugu weyn aynu ugala dagaalami karayno oo aynu maanta dhabarka kaga jibin karno nimanka cadowga runtii waa arrintan Gooj Cadday dagaalkan ay ku jiraan oo nimanka maaragtay furin labaad halkaa lagaga furo. Maalintay xaabaddu bilaabatay nin walba ninkiisuu noqonaya. Wayna ogeen Laascaanooda nabada oo markii arrintu bilaabantay ina Ducaale Dheeg buu ahaa ninkii ugu horeeyey dariskii Somaliland de maaragtay dee ilfaha u laabay runtii. Marka in furinta Gooj Cadde iyo ciidanka beesha Reer Xajis ee halkaa ku jira runtii dhabarka ma garanaysa arrintaa. Aniga wax xog ah ma ka haysaan ciidanka saraakiisha hadday tahay ilaa lifyada ee ku jira halkaa, tallaabooyinkii horeba maqli jiray Shakuur marka hadday Rabadaan iyo arrimaha dad ma garanaysa arrimaha wax xoga si ciidanku halkaa uga soo bixi lahaayeen, oog oo magaalo Qarxajisa base halkaas si laiskugu iman lahaa. Arrimaha waxay u baahan tahay runtii si strategic in magaranaysa looga fikiro arrintaana. Hawsheedu waxgaradka iyo eliitka maaragtay ee reerkay u taallaa inay aad iyo aad uga shaqeeyaan. Marka aniga qof walba aqoontiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa, iminka geopolitics waad maqlayseen dee siduu u faaleynayay maalin dhaweyd ee arrimaha iskaashiyada la samayn karo iyo arrimo badan. Marka taas wey. Marka waxaan doonaya Rabadaan Shakuur xogta haddii hayaan inay nala wadaagaan. Qodobna waan ku darayaan hoostan ka xariiqayaayo, ninkaa Shakuur waa halgamaa weyn weeyaan. Shalaytoole waxaynu arkaynay qolooyin cayayaan yaryar oo odayga hoos maaragtay ka dhex faa'iidaysanayey oo dadka maaragtay rejiimkan dhiigyacadka taageera runtii oo maaragtay ku hoos gabanayay oo lahaa Garxajis caynkan. Shakuur, reerka haddaynu nahay Qarxajis, dee qof walbo intaynan imika dee ku suntan halganka iyo dareenka guud ee Qarxajis, mar walba sharaf iyo karaamaynu haynaa. Intaa codkiisa iyo garashadiisa ayuu mar walba la berber taagnaa runtii arrimaha waddanka ka taagan. Isku aragti baynu ka nahay, mar walba karaamaynu haynaa. Qof kastoo Qarxajis halkuu ninkaa Shakuur naga xigo dee madaxuu noo saaraya runtii. Marka kuwa wax ka dhex raadinaya kuma la go'i kartaan malena, kuma la go'i kartaan. Marka arrintaasaan weydiinaya Shakuur iyo Ramadaan, aad ba mahadsantihi.
Ku socdaa.
Cabdishakuur baa xog badan haya. Ku soco, Cabdishakuur.
Meerwadana wixii baad boobtay, hadalkii baad boobtay. Marka Xogahii intii aad siin karaysa waad bixisay. Waan salaamaya marka hore Cabdisamed iyo geopolitics, Suldaan Cabdilaahi, Jabaari, Lixle, Saacid, dhammaantiin ma soo koobi karay. Halka hablihii qaaligaaba iga muuqda, Miss iyo Helsan iyo intiina kala ban salaamaya. Xasan Cabdi Caynaasha xaggaa jooga, idima soo koobi karo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Maya, hadalku waa intaa lais yidhi. Aan ku horeeya intaa Cabdilaahi yidhi. Cabdilaahi, aniga waxaan ku garaadsaday halgankii hore oo socda ayaan ku garaadsaday, mujaahidiinta iyadoo la sheesheegaya magacyadoodii ayaan ku garaadsaday, Lixlaan ku garaadsaday, waxaan ku garaadsaday Maxamed Cali baan ku garaadsaday, waxaan ku garaadsaday, magaranaysaa, dhib raggii raggaxaa baan ku garaadsaday, iyaga oo magacyadooda ay nool yihiin, qaarkoodna nool yihiin, qaarkoodna ay dhinteen. Marka waa halgankii labaad, waa part two-gii kani, maaha part one-kii. Haddana halganka lama bilaabaya, halkaasaan kasoo bilaabay. Waxaan maqli jiray waalidkayoo leh marka lasoo hadal qaado, idinku imika mama tidhahdaane, waxay odhan jireen "Geerida dishaa geedkeed haboo." Waa nin kasta marka lasoo hadal qaado. Marka dee anuu casrigaasa soo noolaa, kana waxaan u arkayo piece of cake inuu yahay, laakiin ayaan darrada waxa weeyaan halka wacyigu u gaadhsiisan yahay maanta dhalinyarta iyo nimankan siday midiyaha usoo safaysanayaan. Shalay un bay ahayd, daratun bay ahayd markii la doortay Faratoon ee loo dhiibay speakerka baarlamanka. Isla shalay wuxuu amray inuu la hadlo garaadadii. Muuse Bixi baa amray inuu Faratoon la hadlo garaadadii. Waxa keliya tuu kala hadlaya garaadada waxa weeyaan waa Dhulbahantoo dhulkiina waanu idiin banaynaynaa, ciidanka halkaa naga joogana waynu la baxaynaa, carre Isaaq baanu ku celinaynaa. Dhexdeeday ka bilaabantay ee laba shay ayuunbaa shuruud idinku xidhan inaan ciidankaa idinka qaado maanta: in ciidankaasi marka ay baxayaan aanaydu raali noqda, in ciidankaasi marka ay baxayaan aan dhabarka laga toogan. Ta labaad, in aanaydu jabhadda halkaa ka dilaacday ee beesha Garxajis ay garwadaaga ka tahay in aanaydu wax kaalmo aanaydu siin. Waa labada shuruud ee garaadada lagala hadlay. Inaguna halkan ba marinayo waxyaabo kale de mawjad kale ku jirnaa. Marka waxa weeyaan horta bal in ninka kaa soo horjeeda siduu u fikirayo iyo halka ku socdo, adna waa inaad xawaaraha ku socda mid lamida waad ku socotaa. Marka isagoo odhanay maanta ciidanka caawa ahaan wuxuu u fikirayaa ciidanka inuu kusoo jeediyo Siciid geopolitics iyo Cabdisamad iyo Rabadaan iyo Suldaan iyo inta kale ee xaqudirirka iyo eheladiina halkaa joogtay ayuu kusoo jeedinaya. Telefon baa soo galay. Marka intayna halkan joogna, min Ceerigaabo ilaa Hawd Gunti iyo Gaashaamo, mid walba ehel baa u jooga. Arrinta ka dhacda markaa Oogga ka dhacda iyo ta ka dhacda Ceerigaabo iyo ta Hargeysa ka dhacda isku sibaydii saameynaysa. Marka ninka maanta wuxuu ku fikirayaa inuu ciidankii dib u soo saaro. Waxaa kaloo ku fikirayaa laba tiro. Waxaan la hadlay laba askari oo saraakiisha sasaraan la hadlay, si toosay ugu sheegina, laakiin madaxay luleen. Marka nin askari uu ku idhaahdo madaxa u lulo, macnaheedu waxa weeyaan askarta waxba looma sheego, laakiin marka la yidhaahdo kaca oo gooya ayuunbay maqlaan. Askarta waa protocolka askartay ka mid tahay. Marka labadii aan weydiiyey ba isku sib ay igu jawaabeen. Warkan kalena waxaa ina soo gaadhsiiyey maanta Xasan Duulane oo garaadada ku xidhan, waana war publica yaalla oo garaadadu ay hayaan. Marka inagu ma ku baraarugsanay maanta halka uu Muuse Bixi ka fikirayo? Ma ku baraarugsanahay oo mise waxyaaba mawjado kalena ku jirnaay oo inta yara imika dhacday baabaynu aynu la dawakhnayba? Haddii inta yara imika dhacday iyo jabhaddan imika la aasaasay iyo inta yara hordhacay iyo intaan isku dhex yaaceen ay intaasi ina sakhraamisay, ama waxaan qabaa intaasi yaanay noqonin intayna sakhraamisay, yaanay noqonin intaas inay naga awood badato. Hawlo ka waaweyn bayna sugaya. Marka platform kaloo layskugu yimaado yaanu noqonin platformku platform dheer. Qof wal oo xaqudirira Welcome weeyaan, in lagu soo dhaweeyo weeyaan, gacmo furan wayna noqotaa. Anigu halkaasaan ka taaganay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Wax kaloo cusub ma hayo, laakiin in laisku maqan yaho ciidanka maanta halkaa joogaan, ciidanka shaarka huwan Somaliland inay kusoo maqan yihiin shacabkii iyo reerihii un ogaada. Aad baan idin salaamay.
Cabdishakuurow, aad baad umahadsan tahay. Marka imika hadalka maanta laga helay Xasan Duulane, Cabdishakuurna imika dib inoogu celiyey, waxay kutusaysaa runtii heerka la gaaray cadaawadda iyo nacaybka iyo cuqdada runtii loo qabo. Dee harti tegiyey way tegeen, dhulkoodii maaragta way xoreysteen. Imika meesha waxaa isku soo haray waa Garxajis iyo Gadabursi, labada reerood oo lagu dul nool yahay oo cashuurtoodiina maaragta la biishado. Marka labada reerood haddaa mid laga adkaado, dee kulligeen waana laga adkaaday. Marka iskaashigaa aad bay u muhiim u tahay. Warar kale oo update oo aan helay maanta waxaa ka mid ahaa baabuurtii dowladda lagu tilmaami jiray ama maaragta GT-ga, government vehicleskii oo dhan waxaa laga mamnuucay xaafadooyinkii Garxajiska, ha noqoto Hargeysa, ha noqoto Burco. Waxaa la yidhi hal gaari oo dowladda ay leedahay ama GT xaafadaha waa ka mamnuuc. Ha intaasuba wax update oo publica runtii la bixin kara iminka waqtigan xaadirka aan ku kordhin kara iyo intii Cabdishakuur idinku raaciyey.
Arabadaano arrinkan waxaan ku xasuustay
Update yar baan siinayaa, Shakuur, update yar baan siinaya. Waxa imika lai sheegayaa xildhibaan Dhayndho, xildhibaan Faratoon, laba wasiir oo kale oo
Anigu geopolitics ma maqlo, markaa waan degi, waan soo noqon.
Ha, may maqlaysaa intiina kale?
Waa lagu maqlaa, go ahead, Geopalso.
Ha, warkii imika Hargeysa kasoo dhacaya, maxaan ku idhahdaa, gurigii Morgan, waxa uu sheegayaa inuu xildhibaan Indhayndho, xildhibaan Faratoon, laba wasiir oo Dhulbahanta ah oo uu ku jiro wasiir Qambe inay kusoo socdaan garaadadii Dhulbahante oo tactical withdrawal uu rabo inuu yidhaahdo waan samaynaynaa, si ma garanaysaa ciidanka pressureka uu uga soo qaado bariga, dabeetana strategic, maxaanku idhaahdaa, warfarekan ka bilaabmay centralka deegaanadan, maxaanku idhaahdaa, buurta Gacan Libaax, inuu, maxaanku idhaahdaa, ciidankii kusoo jeeyo, pressurekaasina uu ka lumo, pressurekaana laga dejiyo, isagoo markaa Dhulbahantaha u tusaya inuu, ma garanaysaa, shuruudahoodii qaar ka mida uu kasoo baxi doono oo ah inuu ciidankii kasoo qaado Gooja Cadde. Marka waa strategic. Dhulbahantuhu waxay samayn doonaan miscalculation haddii ay aaminaan oo maaragtay dhiiggii badnaa ee ay ku bixiyeen dagaalkan, haddii ay strategic tactical withdrawalka Muuse ay aqbalaan, waxa weeyaan missionkoodii waxa wuxuu uu fail garoobaya completely. Muusena wuxuu doonayaa inuu imika xoogga saaro xaggan ciidankan of Warren, General of Warren ee ka dagaalamaya nawaaxiga Berbere iyo buuraha, maxaanku idhahdaa, Ligac Libax. Marka waa the latest, waxa weeyaan wararkii u dambeeyey guriga Morgan kasoo baxaya in shirkaasi uu dhacay, loo soo jeeyey in Dhulbahantii tactical withdrawal laga dhaadhiciyo inay samaynayso xukuumadda Jeegaanto. Waa the latest information aan ka helay Hargeysa.
May isku xidhan yihiin geopolitics warkan idii sheegaya iyo kaasi. Dhulbahantana ama ha yeela ama yaanu yeelina, laakiin wuu hubaa inuu ciidankaas ka soo saarayo, inuu ciidankaas ka soo saarayo wuu hubaa. Waxa ay ka tahay uun ciidanku laysma baryo. Marka dagaal uu ku jiro laysma baryo oo lama idhahdo waan kaa teginaye sawaayad loo soo dib lama idhahdo, xabadba afka laiska gelinaya. Marka iminka itaaldarradoodii baad arkaysaa inay halkaa kusoo dhamaatay. Ta kaleen raacinayaan Rabadaan ku xasuusta hadalkiisaas waxay tahay dhammaan wixii ciidanka dowladdu, baabuurta dowladdu ay isticmaalaysay, ama ciidan ha ahaanado ama baabuurta wasaaradaha ka shaqeeya ha ahaato, ama dhammaan waxa lagu wada xidhay GPS baa lagu xidhay, oo mashruucaas ayaamahan buu socday, lamana ogolaa in ay ka baxaan area cayiman. Marka gaariga shidaalka lagu shubo waxaa la odhanayaa haga tegaysa halkaa iyo halkaa, intuu meeshii loo diray uu gaaraya GPS ka lagala soconaya.
Intuu kasoo noqonayo GPS-ka lagala soconaya. Marka waxaa jirta cabsi aad u badan baa jirta. Haddii aad ummadaada dagaal kula jirtana, cabsida noocan oo kale way ekaanaysaa. Marka mar walba waynu inaguna indhaha ku haynaa wararka noocaas oo kalena aynu bulshada gaarsiinaa. Waxyaabana waxa weeyaan publica laga sheegi karaa, waxyaabana waxa weeyaan waxaan la sheegi karin weeyaan oo dadka ay ka faa'iidaysan karaan. Marka aad baan idin salaamaya.
Waxaan eeg, hadalkayga waxaa ku jiray tactical withdrawal. Isaga istaraatiijiyadiisu waxay Dhulbahantaha laftiisa inuu kala jebiyo oo uu qolo cad u tuuro, qolona yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, waan idinka magaranaysa, waan idinka daadejinayaa pressurekii, dee aynu wada hadallo. Marka uu baraq jebiyo, maaragtay, waa strategic withdrawal, maaha withdrawal rasmi ah, waa tactical, waa pressurekan buuraha Gacan Libaax ee Berbera ka yimid. Sidaynu ogsoonnahay, Somaliland lug keliya ku taaganta, waa lugtaasi waa Berbera. Berbera haddii laga xidhay Gacan Libaax, Somaliland xukuumadda jeegaantu ma sii jirayso 3 bilood oo dambe oo soo socda. Haddii Generaal Oofwareen ay hawl galo oo aan iyaga laftooda siyaasad barnaamijkooda aanay ku kala jebin jeegaantu oo ay kaga dhabeeyaan missionkaasi, anigu waxaan aaminsanahay inaanay qaadanahayn 3 bilood xukuumadda jeegaantu inay ka difaaci karto burburka kusoo socda ee buuraha Gacan Libaax. Haddii maaragtay strategically halkaa laga howlgalo, waa halkii dowladdii militariga ahayd markii la ridayey, inaad xasuusato mooye, Dhegaweyne maantaba uu hadlaye, 100 nin oo xitaa aan Kalashnikov sidan baa galay buuraha galay, waana tii laga riday, maxaan ku idhaha, xukuumaddii magaranaysa Siyaad Barre. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali lafteeda tuur buurihii loo gala weeyaan. Meesha la yidhaahdo buurahan lagu yidhaahdo Gacan Libaax maaha buuro sahlan maaha. Waxa ciidanka gala lagama saari karo. Ciidanka halkaa hadda fadhiistana supplyga routeka Berbera Corridor dee ma shaqaynayo. Waddankana nimankan iyo qaladka ay sameeyeen waxa weeyaan, there is no other port, port kale ma jirto, deked kale ma jirto. Xeebtaa dheer ee ballaaran deked kale lagama samayn last 30 yearski, waa only Berbera. Berbera dadka laga supply gareeya. Berberana haddii waxa weeyaan routekaa la jaro, waxaa ku filan 100 inan baa ku filane. Dee waxa weeyaan Hargeysa bariis laguma cunayo, waa finito, waa dhamaatay wey. Markaa ku soco, Rabadaan.
Ha, Siciidow, mid baad xusuusisay. Taas waxay tahay iminka markaad eegtid labadan degmo oo gacanta iminka ay ku dhigeen, ta koobaad oo ah Cadaadley. Cadaadley 90 kilometer, markii maapkii khariidadii aan eegnay, Cabdishakuurna uu maaragta ii xaqiijiyey arrintaa, anigoo dee iga qarsoonay markii horeba, 90 kilometer bay u jirtaa Hargeysa, 90 kilometer bay u jirtaa Berbera, 90 kilometer bay u jirtaa Burco. Waa meel aad iyo aad u strategica oo dhexda ku taala maaragta. Arrinta labaad, meeshan Qacan Libaax la yidhahdo laftigeeda waa maaragta Berberana kama foga, Burcana way u dhowdahay, Hargeysana kama foga. Marka labada goobood oo iminka gacanta lagu hayo waa laba goobood oo very very strategic ah. Xiriirkan iyo kacdoonkan iminka Garxajiska ay samaynayaan already durtaba uu midho dhalay. Culayskii farabadnaa ee Dhulbahante maaragta lagu hayay ayaa durtaba daciifoobay, oo iminka waxaad arkaysaa sidii ugu dhaqsaha badnayd inay Gooja Cadde ay ka soo baxayaanba. Taana wax kale maahee, waa culayska ay saareen jabhaddan. Marka Gooja Cadde hadday ka baxaan, dee xuduudda cusub waxay noqonaysaa Caynabo iyo Og. Ogna Garxajis baa degan oo Sacad Yunis baa u badan. Marka halkaa haddaan xiriir ka samaysan karno, supply line oo runtii hubkeenna iyo rasaasteenna iyo waxaan u baahannahay halkaan kasoo gashan karno, strategically aad bay noogu wanaagsan tahay. Laakiin anigu waxaan garowsaday raggan inay khibrad u leeyihiin military. Labada degmo markii gacanta ay ku dhigeen, waxay u socdaan dee anigu waan arki karaa, dadka inta kale wax fahmi kartana way arki karaan.
Ha, mahadsanid Ramadaan. Raalli noqda lixle Jabaari halkaa.
Ninkaa gaasna soo qabo. Gaas hoosta jooga.
Ha soo qabtay ninka gaasna ee qalaska. Aniga waxaan weydiin lahaa geopolitics. Horta buurta Qacnibaxo, sidaad sheegteen oo 100 wado bay leedahay oo meel strategic. Waxaynu ognahay iminka meeshan wadadan Berbera Corridor iyo dekedan meeshan laga quudiyo khalkhal baa rejiimka gelaya oo halkaa. Nimanka waxaan weydiin lahaa weliba geopolitics oo dee maaragtay arrimaha internationalka howlo badan ka warhaya, sidee baan iyo loo saari karaya awood ama shirkadahan shisheeye?
Ee maal gashanaya ama maaragtay haddii tahay kuwa shidaalka imika xaquuqalinka laga qaadiyey, hadday tahay dekedaha, hadday tahay maaragtay dadkaas, sidee gaalada iyo ciddii meeshan isku dayeysa in dee la saaro awood oo nimankan inaan maaragtay rejiimkan Muuse meesha haystay waxaa dhaqaalaha ka raadinaya si aanu dhaqaale uga helin, ama dhulka inuu magaranaysa hayada maal gashadaan ama arrintii oo kale shidaalka waynu ogeyn lacag aad u fara badan oo xaquuqalina ama dekeda maaragtay arrimahaas oo dhan sidee looga howlgeli karaya maaragtay si xiriirkooda hayadaha iyo waxa?
Walaal, waa simple weeye, Cabdilaahi, waa very simple. Waxa weeye wax jira wax la yidhaahdo international law oo arrimaha kambaniyada iyo investmentkiyo la falgala. Laba arrimood labadaba waa lagu soo afjari karaa. Mid waa mida horta jabhaddu inay yeelato, maxaanku idhaahdaa, institution oo international institutionska la falgasho oo jabhadda, maxaanku idhaha, loo sameeyo aims and objectives, barnaamij siyaasiya, isla markaasna long term, maxaanku idhahdaa, investment interest leh oo ma garanaysaa loo sheegayo inaanay simply ahayn dee, ma garanaysaa, anarchist group anarchista oo rabo un inay wax burburiyaan, laakiin loo sheegayo kambaniyada mid mid inta loola xidhiidho iyadoo la isticmaalayo official nameka, ma garanaysaa, organizationka oon anigu aaminsanahay inuu noqdo boqortooyada Garxajis, in dabeetana qeybteeda militarigu ay statement soo saarto, statementkaana loo diro dowladda Taiwan iyo shirkadan la yidhaha CPC iminka Oodweyne shidaalkeeda gacanta ku haysa iyo shidaalka, maxaanku idhaahdaa, Bahadhamal, in dabeete CPC iyo xukuumadda Taiwan toos loola hadlo, in loo sheego waxa weeyaan iminka wixii ka dambeeya deegaankaasi inuu controlkas gelayo jabhadda, maxaanku idhaahdaa, ciidanka militariga boqortooyada Garxajis, iyadoo markaas si officiala loola hadlayo. Markaa loo sheegayo waxa weeyaan wixii investment ee halkaa gashadeen inay seize gareeyaan, inay joojiyaan, suspension ku sameeyaan, shicbi dadka halkaa ka jooga, shaqaalaha halkaa ka joogana si deg dega ugala baxaan, maadaama oo ay doonayaan in systemka institutionka waddanka maanta ka jira uu yahay mid musuq maasuqa oo corrupted ah oo aan ka matelin dadka deegaanka degan. Waxaan ay wadaanna dadka deegaanka degan ee dhulkali aanay raalli ka ahayn, islamarkaana ogolayn inay, maxaanku idhaahdaa, boqortooyada Garxajis oo deegaanka lihi oo dhulka lihi inaanay marnaba ogolaanahayn in resourceskeeda ay dowladda Taiwan qaadato iyo shirkadaha kale ee la midka ah ee dowladaha kasoo jeeda. Marka laga bilaabo saacadda ciidankayagii statement buu soo saaray. Statementkaasi waa inay official kusoo baxdo, waa in markaa loo sheegaa inay ku sameeyaan suspension, isla markaasna loo sheegaa marka nidaamkani meesha ka baxo in wada shaqayn wanaagsan lala yeelan doono oo, maxaanku idhahdaa, investmentkaasi uu noqon doono mid, maxaanku idhaha, ka turjumaya shicibka dalka leh iyo dadka dhulka leh ee resourceska leh. Dabeetana isla iyaga laftooda laga dalbaday in lala shaqeeyo long term nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida mandaqada. Marka taasi waxay ka turjumaysaa markaad intaa u sheegto xitaa Ethiopian Airline, xitaa diyaaradaha hawadeenna maraa lala hadli karaa, laakiin waa inaad leedahay logodii, waa inaad leedahay astaantii, waa inaad leedahay frameworkii dowladda, waa inaad international relation wing leedahay, waa inaad military wing leedahay. Institution ahaan waa inaad isu dhistaa adigoon xitaa xukunka hayn ayaad institution ahaan isu dhisaysaa, communication ayaad la yeelanaysaa, xidhiidh dadkaad is leedahay jeegaanta maanta way inagu isticmaalaysaa baad la hadlaysaa ood leedahay uga digaysaa. Anigu Twitteradayda inta badan markaan qorayo madaxweynaha Philippine waa gabadh, waan ku inta badan markaan arrimaha gaarka ah la hadlayo waan u marayaa, privatelyna waan ugu marayaayo, waan ula hadlaa. Laakiin marka aad deegaanku uu hadlayo, marka ciidanka deegaanku hadlayo, marka ay statement soo saaraan, iyaga laftooda ayaa odhanaya, ku odhanaya, "Mr Bixi, this is high risk, ma garanaysa, area, ma joogi karo. Markaad adeer wax xaliseed wax kala xaliso ha inoo ahaato, laakiin iminka ma risk garayn karo." Midda kale waxaa kaloo jira lawyero la yidhaahdo international, maxaanku idhaahdaa, ma garanaysaa, stolen asset barristers oo dabagala hantida la lunsada ee weliba xuquuqalqalinka resourceska lagu qaato. Kuwaana waad hire garaynaysaa, kuwa iyo jabhadda iyo boqortooyada cidda matelaysa ama institutionka halkaa laga dhisay cidda matelaysa ayaa xidhiidhkaa la samaynaysa. Marka already institutionskaasi ma doonayaan inay risk qaataan.
Dadkooda, shaqaalahooda uma rabaan inay risk qaataan in la dabagalo, maxkamada la saaro internationala oo hantidaasi xaqdarrada lagu saxeexay inay sii hirgeliyaan. Ma garanaysaa? Ma doonayaan inay qaataan. Markaa waa la joojin karaa, laakiin waxaa loo joojin karaa maaha inaad dhegalihii indhalihii aad ku socoto. Waxyaabaha dhibaatada haysata xisbiyadeena mucaaradka wax ka mid ah oon anigu in badan Ciro iyo ninka la yidhaha Faysalba ugu taag waayo: waar markaad hadlaysaan statementkiina hala hadlina Hadhwanaag News iyo maxaanku idhaha Horyaal News iyo local audience-ke. Bal af Carabi iyo af Ingiriis iyo af Jarmal kusoo saara waraaqaha statementada aad soo saartaan si caalamku u ogaado waxaad qabtaan. Bal haddee kata marka waxa weeyaan, marka aad communication la samayso dadka waxan, for example, ku hawlan, sida kambaniyada oo kale, sida dowladahoo kale, waa inaad tustaa inaad wixii adiga laftaadu aanad ahayn anarchist wuxuu raba inuu burburiyo, laakiin lala macaamili karo, dowlad raba inuu dhiso, institutionkii u diyaarsan yahay, qorshihii u diyaarsan yahay, xitaa business proposals waa inay ku jiraan programmeskaagoo tidhaahdaa investment opportunityga caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas ayaanu idin haynaa inuu kala faa'iidayna. Waa inay ku arkaan inaad tahay adiga laftaada macaashtoon fahansan khayraadkan iyo resourceskan, long term strategyna leh. Bal haddee hadda, laakiin ma aqbali doonaan caalamku hadday ku arkaan.
Saciidow, mid baan rabaa inaan kugu daro adigoo raalliya. Adiga waxaasoo dhanba samaynba, waxaa jirta network already oo existinga oo maaragta lobbyistyaasheeda leh oo maalin walba ay maaragta ay fursadda ay ka faa'iidaystaan oo ay hormuud ay u ahaayeen beelahan Gadabuursiga iyo beelahan Hartiga. Iminka lobbyistyaasha Maraykanka awood fara badan fara badan bay leeyihiin in maaragta cunaqabatayn la saaro, in maaragta dhaqaalaha lala dagaalamo. Marka networka oo jiraba, adiga oo waxbaba samayn waxaad ku biiraysaa uun maaragta beelaha hawshaa waday. Adigana qeybtaadumaad ka qaadanaysaa, lacagtumaad la bixinaysaa, lobbyistyaal dheeraad baad ku soo daraysaa, adigoo dhinaca kalena jabhadaada iyo ciidankaaga si awoodda maaragta awoodda kusii kordhinaya oo la shaqaynaya horumarkooda iyo dhaqaalahooda iyo adeegooda. Marka labadaa dhinac dagaal diplomatica oo maaragta lobbyistkada leh, inta gudahana dagaalkaad ka wadid markay noqoto saanad, labadaa siyaabood haddaad isticmaashid, meeshan runtii maanta wax badanba kuma taagna. Marka wallahi runtii 4000 oo ciidan hadday ugu badato ayaaba meeshan kusoo haray. 6000 oo inamo haddaa maanta la helo, meeshan gebigeedaaba boqortooyo ka dhigi kartaaba. Intan Isaaqe dhulkan soo haray, walaa Caynaba ha noqoto, walaa inta kaleba ha noqoto, gebigeedaba 6000 oo inamaa ku filanba maantadan la taagan yahay.
Systemkan boqortooyada anigu waxaan u prefer gareeyey boqortooyada shirkadahan petroleumka, ama Chevron ha noqoto, ama shirkadaha Amerikaanka ha noqoto, ama British Petroleum ha noqoto. Western institutionsku more they more trust nidaamkan kale ee Africanku aanu garanayne chaoska ah ee madaxweyne maalin walba la ridayo iyo maxaan ku idhaahdaa military, ma garanaysaa, inqilaab ku qabsada Africa. Waxa ay stable tahay Middle Easternku waa familiga, royal familieska, oo ay markaa aaminsan yihiin waxaan inay yihiin traditional system of government, yani waxa weeyaan root fog leh oo aan dee la duminahayn, because waa wax dadkii ay leeyihiin, dadkii waa waxay dhaqan ay dadku leeyihiin baa lagu maamulaya.
Taa gartay, laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka boqortooyadan aad sheegaysid ma dhulka Garxajis uma ku koobnaanaya mise wax kalaad u socotaa? Taa weli inoo cadee, taa maan fahmin.
Boqortooyada Garxajis ma garanaysaa, dee deegaanka Garxajis bay matelaysaa, number one. Number two, dee waxaa jira boqortooyooyin kale oo reer Sheekh Isxaaq leeyihiin oo Isaaquba dee salaadiin wuu leeyahay. Inkastoo saldanada dee guud ay tahay saldanada Garxajis, haddana dee waxaa jira interrelations saldanada Isaaqa baa jirta oo ma garanaysa xiriir lala samaynayo, oo marka nidaamkan meesha laga saaro jeegaanta ah, salaadiintu way wada fadhiisan doontaa. Council of Sultans baa la samayn doonaa sida baarlamanka oo kale ah. Salaadiintaasi waxay iska xuli doontaa president amaba waxay iska xuli doontaa sidan Imaaraadku ay sameeyeen chairman oo kale. Chairmanka waa la wareejin karaa, maalin Arab baa qaban karaa, maalin waxa qaban karaa Awal baa qaban karaa, maalin waxa qaban karaa Habar Xabuushtaa qaban karta, maalin waxa qaban karaa maxaan ku yidhaha Ayuubkaa qaban karaa, sanadba ama saddexdii sanaba sida lagu hayo, sidan Imaaraadku u dhisay oo kale. Marka Isaaqu Yani waxa Council of Sultan ama House of Sultan, sida House of Sacuud ama House of, ma garanaysaa, Al Thani oo kale ayay noqonaysaa. Marka salaadiintu councilkoodaasi iyagaa iska dhex dooran doona sanad walba ama saddexdii sanaba ama shantii sanaba ka noqonaya, maxaan ku idhaahdaa, intooda madaxweyne oo noqonaya. Marka waa system jiro caalamka ka shaqeeya, siiba dunidan Islaamka ee Muslimkaa ka shaqeeya. Marka taa expansion waxaa jira laba saldanadood oo kaloo waaweyn oo dhinacyadeena ah, tan Hartiga iyo tan Maroonta ee Gadabursi. Gadabursigu ugaasiyay leeyihin, Ugaas guud bay leeyihin. Hartiguna waxay leeyihiin iyaguna saldanad guud bay leeyihin. Marka Hartigu labay u qaybsamaanoo qaybina waxa weeyaan waa qaybtan Puntland iminka qaadatay dowladnimadan systemkan federaalka. Hartigan kale waqooyina waa Dhulbahante iyo Warsangeli. Dhulbahante iyo Warsangeli waxa u taalla markaa ciyaartaasi ma ciyaari karaan oo, ma garanaysaa, ma samayn karaa boqortooyo midowday oo guud oo markaa ka talisa mandaqadan iminka Somaliland la yidhaahdo ka talisa? Ma waxay odhan doonaan, "Maya, annagu waxaanu rabnaa systemka iyaga inaanu Hartiga kale ku xidhanno ee Majeerteenka iyo ragga ay tolka yihiin, mise Soomaaliyaan rabnaa, federaal baan rabnaa?" Waa sheeko iyaga u taalla, laakiin waa la accommodate garayn karaayo. Waxaynu ku samaysan karnaa si guud baynu u samaysan karnaa hadday iyagu doortaan inaynu sida United Arab Emirates oo kale in wax la kala yeesho, defense-ka, resourceska, qolo waliba waxeeda maamusho, guudkana aynu iska qabsano, aynu iskaashi guud iska samaysano. Marka waxa weeyaan waa simple principle.
Ha, may Saciid, aad baad umahadsan tahay. Iminka aniga waan iska sii baxaya, laakiin iminka waan fahmay halkaad wax u wadid, waan fahmay. Runtii dee waxaad leedahay un nidaam u gaara Garxajiska, marna waxaad la laamaanaysaa Saaqan kale. So markaa arrintan kuma jiro, kuma jiro Harti, kuma jirona Gadabuursi kuma jiro. Okay, taa fahmay. Markay noqoto nidaamka dowladeed, shuruucda se loo kala baxo, xeerarka iyo waxsaasa, boqortooyooyinkii dee waa wax qarniyadii hore jiray, laakiin waktigan xaadirka lagu jiro dee suldaankana wuxuu leeyahay qayb bulshada uu maaragta dee role uu bulshada uu maaragta dee uu ku leeyahay, oo ah maaragta in beelaha iyo nabadgelyada iyo waxa ayuu runtii inta badan shuqul ku leeyahay. Laakiin systemka dowladeed ee loo baahan yahay maaha kuwan Carabta oo kale. Waxaa loo baahan yahay system dowladeed oo representative democracy oo qofkiiba uu dooran karo qofkuu rabo, cadaali ku salaysan, maaragta. Laakiin taa uma arko in boqortooyo ay ka suurtoobi karto. Waa ta koobaad.
32 sano inoo shaqeyn lahaa.
Mabdi'iyan fikirkaagana waan kugu ixtiraamaya, laakiin anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay markay noqoto nidaamka dowladeed uu caalamka ku shaqeeyo oo nation state systemka la yidhaahdo, waddan walba wuxuu leeyahay aqoonsi. Aqoonsigaas
Walaalo
adduunka waxay ku shaqeysaa nidaam u guuda oo wada dee maaragta ay raalli ka wada yihiin. Waddan walba wuxuu leeyahay aqoonsi buu leeyahay, aqoonsigaasuu la macaamila adduunka. Aqoonsigaas ayuu soo dhacsadaa markay noqoto heshiisyaashiisa shidaalka ama horumarka ama deymaha ama amaahda ama waxsaasa. Waa nidaam ku xidhan caalamka intiisa kale. Systemkan boqortooyada ayada oo dhulka Garxajis ku kooban runtii ma aha wax dee shaqaynaysa shaksiyan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in dib loo curiyo, dib loo dhaliyo. Marka hore arrinta koowaad ay noqoto in dhulkeenaan xoraysano. Dhulkeena markaan xoraysano oo nidaamkan faashilka ah ee nijaasta ah marka dhulkeena laga kiciyo, in ummaddan ood wadaagta ah ayaga oo la heshiisiiyey lasu keeno oo Soomaalida kale runtii wax midho dhala oo heshiis waara oo dhinac waktigan xaadirka reer waqooyigu ay la wareegaan hoggaanka, caasimadana laga dhigo meel dhexdhexaada oo ummadda oo dhan u siman sida Ceerigaabo oo kale oo reerooyin badan ay degan yihiin, halkaana ay saldhig u noqoto, iska daaba reer waqooyiga, Soomaalida oo dhan inay hamigooda ay realize gareen. Iminka dalkan UK-ga aad ila degan tahay, mid yaro example baan ku siinaya. Dalkan UK-ga aad ila degan tahay, wax shuruucdooda waxa ku qoran nin walba oo muwaadina oo passport UK sita ama passport Irisha sita, waa shuruucda dalkan way u siman yihiin, ayada oo Ireland.
Ay tahay jamhuuriyad gaara oo aqoonsi gaara caalami leh, laakiin mabda'iyan waxay aaminsan yihiin jasiiradooyinkan Ingiriiska ama British Isleska loo yaqaano in ay hal mid ay yihiin. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay, cuqdad iyo cuqdad la'aanba, in qowmiyadda Soomaalida ay tahay hal qowmiyad una baahan hoggaan hagaagsan, saldhigna ay u tahay ummaddan reer waqooyiga ee Hartida leh, ee Garxajiska leh, ee Gadabuursiga leh. Saddexdaa reerood anigu waxaan aaminsanahay inay ku jirto mustaqbalka hoggaanka ummadda Soomaaliyeed oo xalaala. Marka anigu shakhsiyan taas ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo oo midho dhalayo.
Waa si wanaagsan. Okay, Jabaari, waad gelaysaa yar baan mar Rabadaan xoojinayaa. Waa si wanaagsan sidaa u eeg fikirka Rabadaan. Wax kastaa bidaayad bay leeyihiin iyo meel laga bilaabo, Siciidu. Marka horta iminka inagu thawraddeena bilownay, wixii dambe iyo nidaamkii iyo habkii aynu samaysan lahayn iyo waxyaalihii iyo coalitionka la sameynayo iyo arrimahaas waa arrimo kale culus, Siciido, aad iyo aad u culus. Maaha arrimo weliba halkan ay kusoo koobi karino. Arrimo daraasadeeda u baahan weeye, dhaqaalaheeda u baahan weeye, istiraatiijiyadeeda u baahan weeye. Marka arrimahaasoo dhan waynu sugaynaa, waqtigeedaynu la sugaynaa insha Allah. Laakiin iminka waxaanu ka midaysannahay nidaamkan in faashilka aynu meesha ka saarno. Istiraatiijiyadeen uga saarayno iyo habkeen uga saaraynaana waxa weeyaan waa habkaas iminka ay nimankaasi inoo bilaabeen ee ah in xoog dee layskaga saaro, dhaqaalahana lagala dagaalamo, ilaha dhaqaalaha iyo meeluhu ka imanayo. Marka iminka istiraatiijiyadda inoo taala waxa weeyaan waa iyo nidaamkan ku shaqaynayna hadda waxa weeyaan nidaamkin aynu nidaamkan kaga jari lahayn dhaqaalaha kow, isagana aynu meesha kaga saari lahayn. Marka waa very simple. Arrimaha kale ee dib u dhiska markaas nidaamkeena inagu aanu soo dhisanno ka Qarxajis ahaan iyo ciddii markaa aynu coalition dambe la samaysanno, arrinkeedu meel buu yaalaa iyo taladeeda iyo waxeedoo dhan. Marka waxaa la yidhi dee ooda dhacu sida lagu kala horeeyaan baa loo kala qoraa. Siciidow, si wanaagsan baad wuxu wadaa, isku meelna waxaan wada wadnay dhammaanteen inteenuba. Ese laakiin horta aynu wax kasta bidaayad bay leeyihin, meel baa laga bilaabaa. Nimankaas dee maanta hawsha bilaabay ee buuraha galay dee waxay u baahan yihiin dee nidaam iyo istiraatiijiyad bay u baahan yihiin, Siciidow. Nimankaasi waxay u baahan yihiin dee taageeray u baahan yihiin, habkii dee meesha ay ugu jiri lahaayeen iyo sidii ay u dagaalami lahaayeen iyo commanderskoodii iyo waxoodii dee in maaragtay way u baahan yihiin, dhaqaalahoodii bay u baahan yihiin. Marka arrimahaasay rabnaa imika inaynu ka shaqeyno si wanaagsan weliba looga shaqeeyo. Way bilaabantay, wax kastaa way bilaabmaan, way bilaabantay khalaas. Marka nihaayadeedana waynu arkaynaa insha Allahu. Ku soco, Jabaari.
War asalaamu calaykum. War xaggaaga dambe ka qabsanaya taa.
Geopolitics waddanahaya. Okay, Jabari, soo
Taama kamiyo anu taa geopolitics baan usoo dhawaayo iyo systemkan dimuqraadiyadda uu shaqeyn waayo for 32 years buu ku waday. Runtii waa corrupted, ma istaahillo. Runtii waa munaafaqada iyo hypocrisy ayaa wax laynaa isticmaalayna 32kii sano. Nidaamkan weligeed noo shaqeyn maayo. Qabaayilka inaan wax ku qaybsano oo boqortooyada iyo salaadiinta inaan wax lagu qaybsano maahan. Haddii xitaa mid wax la wada yeelanayo, xataa haddii imika wax la saxayo, baalkii siyaasadda uu xidhmay. In dadku dib wada fadhiistaan oo ground zero laga soo bilaabo maahane, meel banaani ma jirto. Laba nin oo cararaya siyaasadda wax ku dayaya dee siyaasad uma furna imika. In wadatashi dambe oo la yeesho waxa looda yeelana mise waa kala tagnaa, waliba deegaankiisu ku ekaan la yidhaaho maahane, nidaamkan raja kama muuqato. Dimuqraadiyaddana waa lagu fashilmay. Xaqiiqda waa taa weeyaan. Tan Soomaali wax lagu darsanayno, Soomaali maanta meel ay ka badnaatay ma jirto. Isha caalka labaada ku quusanayniyo dee Khaatuma waxa ku dhaca la socota. Marka Soomaaliya dib wax ka doonaysa waa wartana kusoo noqonaya niyo Cadaadley deegaanka ma garanaysa Berberaad soo hadal qaateen. Sidaas iminka ku jirta haddaad gasho UK gov uk.com haddaad gasho, waxay soo geliyaa Somaliland inta laga tegi karayo waa Awdal, waa Hargeysa, waa Berbera. Intaas ay safe zone ka dhigeen oo ku wanaag geliyey, inta kale red zone bay geliyeen. Waa inta quraatee loo ogolyahay xitaa marka dalxiisayaasha hayadu inay tagaan. Berow dardhawada ku daray laftarkeeda. Marka haddii iminka carqalad timaado, wax NGO soo gelaya ma jiraan.
Xaqiiq waa taa weeyaan, haddii dagaal ka bilaabmo, qalalaase yar bilaabmo, automatically wax walba istaagaya. Waa kaa. Mid kale oo niyo tan kale cadina soo qaadana biyaa tagay berigii dhaweyda wadanka tagayo, waa very strategic weeyaan, waa Afghanistan oo kale. Qofkii weyn ilaah baa ku dhaartay, xitaa haddii drones lagu garaaco meeshaas, natural waxay leedahay, hog bay leedahay. Haddii drones xitaa lagu garaaco, laga soo saari kari maayo dadka. Buurahaas waa Afghanistan oo kale, dadka gala meesha ay galeen hal wada laga galaa, wadooyin badan way garban baraa, laakiin gudaheeda marka la gelayo one way qurata laga galaa, exit xitaa ma laha. Marka meesha 100 sano ka bixi kara maayo hadday meesha base ka samaysteen. Waa meel very strategic location ah. Xagga kale cadeed leh, waa meel biyo leh, khudaar leh, xoolo joogaan, waxba joogaan, nidaamkii ogola nidaamkan kasoo horjeedo dadku kacdoonka dad magaranaysa lambarwa ka yihiinba. Marka baashan lug bay ku taagantay, wax weyn maga ka dhigana, wallahi lug bay ku taagantahay. Lugtaasina easy baa lagu ayaa lagu ridi karaya. Nidaamkaasaad sheegteen iminkee xagga dhaqaalaha iyo magaranaysaa kaa xoogga ansaamo kan kale dowladnimada iyo sidii wax hadhow saad sheegayeen deen magaranaysaa. Badanaa marka rajiim la rido, vacuumka dowladnimada hadduu banaanaado, waxa militias baa ka samaysma moogta. Marka laftarkeedu waa qodob aad u muhiima. Maamul dowlad waa la ridaa, laakiin nidaam sida lagu sameeyo ayaa aad u adag. Waa tan imika hadday Soomaaliya intay garan waayeen kuwani nidaamkan ay qasayeen, ay riski geliyeen ee ku khamaareen afartan dowdari, hadduu dubo maanta dib in layskugu soo noqdo way adagtay. Xaqiiqa marka xaqiiq waaye hoosta laga xaqiiqiyo wanka. Marka vacuumkanu sicibno iyadoo aynu buuxino, nidaamka lasii sameeyo, waa in hadda laftirkeeda laftirkiisa qorshe lagu sii daro, waa aad buu muhiimaya runtii. Ninkan aragtidiisa aad u fog ama markaan eego dadka qof walba la qiimeeya visionkan uu ka hadlayo, waxan uu sheegayo waa wax aad u muhiima.
Waa shaqo loo baahan yahay, Jabaari, oo meesha ku jirta runtii.
Aad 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 iyo aad.
Aan kusoo yarboodo, idinkoo iga raalliya, ma lay maqlayaa, Cabdisamadow? Ma lay maqlaa?
Maqlayaa, laakiin Suldaan maad yaro sii Suldaada ku soconi.
Ku Ku dheeraan maayo, ku dheeraan maayo, just very short, less than one minute. Waxa weeyaan, eeg niyow, problemka ugu weynayna qabsaday ilaa 60-kii, ilaa 1960-gii, ilaa wax walba historyga gebigiisaba classroomska waxa loogu dhigayo wax laga barto taariikhda. Haddaynaa waxba ka baran waa mashaakil. Cabdisamadow, SNM qorshaheedu mu ahayn in waddanka la kala gooyo. Markii waddanka la yimid ayaa la is eegay, waar maxaynu yeellaayo, maxaynu yeellaa? 100 shir baa la galay, wixii ka dhacay idinka ogaa. Qorshihii SNM ku dagaal gashay mu ahayn Somaliland inay ka goodo Soomaaliya, waa facts weeyaan. Shirarkii la galay kabacdi way wax ka dhasheen. Waa markii dowladdii duntay, tii Xamar markii ay dhacday, Caydiid iyo nimankii USC ay galeen, waa la iseego, waatay isqabsadeen, Cali Mahdi iyo Caydiid isqabsadeen. Xaggee loo kacayaa? Sababta waxaasi waa maxay? Qorshaan laga lahayn aynu dumina mooyaane, maxaynu ku bedelaa? Bal haddee kata okay, haddaba problemka meesha jira waxay maanta markaa shirkadaha jira, investors baa jira oo maalgashado. Waa kan ka sheekeynaya Cabdisamadow. Taiwan baa ka mid a investorska, Imaaraadka Carabtaa ka mid a, dalal Maraykankaa ka mid a, Ingiriis baa ka mid a, dalal baa wax gashaday. Ma waan iska ordayo, xabad baan la cararayo, waxun baan ridayaabaa caalamka kugu support garaynaya? Mise markaad caalamka tiraa, "This is the model and the system, markay nimankani meesha ka baxaan aanu implement garayn doono, aanu ku shaqayn doono"? Markaa markay arkaan caalamkii inaad qorshihii wadato, executivekii wadato, managementkii wadato, militarigaagii wadato, waxaagii isugu kala dubadhacsan yihiin, waxa weeyaan caalamkii way switch bay samaynayaan, shaarkuun bay bedelayaan, waxa adigaa lagu soo raacaya. Bal haddee hadda oo ay provided that taa waxay suurto gelin kara oo keliya markaad ciidan on the ground kaa haysato. Haddaanad ciidan on the ground kaa haysan, political sidii dee Ayatullah Khumeyni oo kale, inaad 30 years dibadda ka soo hadasho, ama ninkii loodhan jiray Jawahar Maxamed oo kale aad dibadda ka soo kiciso dadka, dabeetana revolution muddo dheer laga soo shaqeeyey, sidii kii Ayatullah Iran ee Shaah lagu riday, ama kii Jawahar Maxamed uu taraagareeyey inuu Oromada ku xoreeyo. Banaankaa imisaa laga soo waday? Almost Jawahar Maxamed 15 years buu dibadda ka soo waday oo uu ka soo hadlayay, oo ka soo qaylinayay. Yacni markay 15 maraysaa hawshiisu ayay Oromadu kacday oo ay budka qaateen. Ninka la yidhaahdo Khumeyni Faransiisku fadhiyey almost 30 years buu Shaah halkaa kala soo hadlayay shicibka Iiraanta. Marka processka caynkaasa ee dheer waa la geli karaa, laakiin marka aad on the ground ciidan ku haysato, sida nimanka Somaliland imika qorshuha uu yahay waxa weeyaan waxay ka turjumaysaa ay international community ku soo istaagayaan on the ground. Markaad control ku leedahay, eed leedahay, "This is I control this place." Laakiin maaha macnahaygu inaan chaos iyo sameeyo wax la yidhaahdo anarchism, wuxuun burburiyo ee qorshaan leeyahay. Investment opportunity baan idiin hayaa, barnaamij baan idiin hayaa, structureka iyo qaab dhismeedka dowlad waxaan samaynaya waa sidan iyo sidan iyo sidan. Weliba it will be better baad leedahay, it will be much better waxaan imika aad haysaan la macaamilaysaan ee tuugada. Marka tan aad leedihiin aynu dib uga hadalno, of course xagga dambe aynu dhigi karnaa sheekadaas oo dhan, laakiin headagaas xilli muu imanayaa? Wuxuu imanayaa britole marka ay isbedel yimaado. Iminka dhibaatada haysata qoladan SSC waa maxay? Waxa weeyaan way qabteen magaaladii, laakiin where is the management? Where is the tax collection? Where is the system? Where is the framework? Iminkay leeyihin 45 baanu soo qabanaynaa, iminkaanu guddi samaynaynaa, kanoo keer baanu samaynaynaa. Waxaan waxay u baahan yihin beforehand in lasii dhiso ood currencygaaga iyo monetary systemkaaga iyo international waa haddaad rabto inaad wax bedesho. Waayo dadku isku wada mid maaha. Dadna waa dad rabuun, ma garanaysaa, laablakaca, dadna waa dad qorshe wata oo plan wata oo projects wata. Haddaa project aynu wadano, project macnaheedu waxa weeyaan it has to be comprehensive. Waa inay comprehensive ahaataa, waa inay dhinac walba u dhammaataa, diblomaasiyaddii, tradekii, xidhiidhkii, ganacsigii, militarigii, communicationkii, waxaan oo dhan waa in wada socdaan. Haddii kale hadhow hedhag. Markaa symbolkan maxaan u doortay, Cabdisalaano, maxaan u doortay nidaamkan Middle Eastka lagu maamulo? Waxa weeyaan waa the most suitable nidaam ay Soomaali dadka la yidhaahdaa qaadan karaan. Maaha inagoo keliya, xitaa Soomaalida kale, because dib imika markaad garaadada eegto, garaadada yaa u taliya? Waa traditional. Innaga yaa inoo taliya oo dib loogu noqdaa? Waa traditional. Waxa weeyaan waa saldanad system, waa systemkaasaa ina wada anfici kara oo aynu isku indha buxin karaa. Tan iminka uu sheegaya inankan, ma garanaysaa, markii dhawood hadlaya la yidhaahdo Rabadaan, we have try ilaa 60kii baynu dimuqraadiyadda dayni, maalin walba mid baynu isu haysanaa, ma fahmi karno, waayo nidaamkani maaha nidaamkeenii. Traditional way of lifekeenu waa the sultanate system, waa boqortooyada. Taa dhinac looga kici karaya ma jirto, waana ta keliya dunida Islaamka ka more suitable, Carabtuna ku najaxday, innaguna waynu ku najaxi karnaa. Waa ka baxay.
Aad bay umahadsantay. Markaa uu jira.
Si fiican.
Lixda maxaad ku daraysaa?
Oo ninka Saacid ugu qorantay in badan bay qacanta u taagneedo, marba maydaan siinay.
Saacid si ugu xigta aniga.
Yalla. Saacid, ku soco walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idin salaamayaa Lixle iyo maxaa hayday geopolitics iyo aqoonyahaninta Garxajis, aad baa u salaamayaa. Kolley
Saacid maqli maayo anigu, totally maqli maayo.
Okay, aniga hoos buu codkiisu dhigay. Saacido, hoos u deg walaal oo soo qabso.
Ha, intuu soo qabsanaya suldaanka ma jooga.
Anaa iyo ku dari lahaa in badan ba suuye may jeepalso. Runtii niyow si fiican baad arrinkaa u dhigtay. Anigu waxaan aaminsanahay markaynu dhulkeenu runtii xoreysano sidii inaynu maaragtay runtii wax dambe aynaynu ku degdegin. Eeg, markaynu Somaliland dhisanay 19, maxaa dhahaa, markaynu Somaliland maaragtay aynu dib ula soo laabanaynu dhisanay, waad xasuusataa oo waxa maaragtay markii waynu ku degdegnay. Sidoo kale Soomaaliya Republic
Qorshada maynu ahayn.
May dhegeyso, namaya suginaada inaan macaan suga namaya. Eeg, markaynu ummaddaa kale koonfurta u teginay waxa weynu ku degdegnay. Still todayna waxa weeye still waad aragta hal kala marayo. Tan laftigeeda Somaliland waa lagu degdegay. Waxaan aaminsan markii waxaynu aynu runtii u halganno oo dhiig badan baa nagaga daadanaya, adiguna waad ogtahay, aniguna ogahay, ciyaar cayaar waxaan ku heli mayno inaynu ugu yaraan 5 sano aynu maaragtay waxayna gacanta ku haysano maamulkeenna, gobolkeenna, dadkeenna, inaga laftigeena istirakoobnaa, system maaragtay wanaagsan san u wada yeelan lahaan ka shaqeynaa, ogaano maaragtay inta kheyraad dalkeena ku jira, biyo, buurta, bad, waxaasoo dhan saaxiiba samaysano, cisbitaallo gaara dhisano, wax maaragtay horumarkeena keenaya oo Inuu waxaa marka hore ka shaqeyno, kadib after that haddii ummadaha kale wax isku darsanayaan oo markaa maaragtay dadku ay niyad maaragtay markaa kadib bay maaragtay la dhihi karaa waxbaan isku darsan karaa. Marka aad bay mahadsantahay.
Thank you, Lixle.
Haa, Cabdisamadow, waa sidaa geopolitics uu sheegay runtii oo laakiin dee golo weyn baynu joognaa iyo dee heego iyo maaragtay rejiimkan taageerayaashiisu, dad badan oo nasteexin oo ah iyo dad badan oo cadowga runtii. Marka arrimahan geopolitics indhergaradnimadiisa, arrimaha waxaynu u baahanay in meelo private ah lagaga hadlaa oo qorshayaasha waxyaabahaas oo dhan. Marka waynu soo dhaweynaa geopolitics, laakiin insha Allah sida odayga Xasan sheegay, golo weyn iyo maaragtay indhergaradnimadiisa arrimihiisa exact. Marka horey naga soconno wax cadowga maaragtay iyagana maaragtay aad iyo aad.
Thank you, thank you, Cabdallah, aad aad bay umahadsantay walaal. Saacid, ma na maqlaysaa walaal?
Wala waa idin maqlaa aad. Ma maqashaan hadda idinku?
Ha, anigu si fiican baan ku maqlaya. Siciid, ma maqlaysaa? Okay, go ahead.
Si fiican baan maqlaya, si fiican. Ku soco, ku soco Saacid. Laakiin Saacid calankiina uu soo qaatay, waa ku mahadsan yihiin. Calankiina uu soo qaatay. Anigo calankii aad uma arka, dad badan uma arke. Tala waa
Calanka hala qaataan. Aad buu u mahadsan yahay Jabaari oo calanka inoo sameeyeyna, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee kule calanku waa muhiim, waa muhiim. Calanku waa wax horta calaamad dee aynu kaga duwanaanayno hadda boqortooyadii aynu dee hawsheeda ku jirno. Marka nin walba waan kaga nixinaynaa, nin walba calanka qaadan leeyahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa aqoonyahanniinta oo kamid ah geopolitics, Aslaan, Suldaankii Lixda, dee raggii aadka iyo Jabaariga. Kolley dee hawsha waa la dhameeyo, dee raggii waaweynaa waa dhameeya hawsha. Dee niyow maxay haydey, waxa ugu muhiimsan waxa weeye dee in waxaynu noqdaan wax dee magaranaysaayey taabagala. Kolley in badan baynu dee halkan ka wadno oo aynu ka hadlaynay golayaasheena gaarkaa baynu kaga hadlaynaa. Kolley ta kale ah magaranaysaayey dee, laakiin waxaan odhan lahaa un xagga xisbiga iyo oo xisbiyada iyo waxaa imika dee waxaan ka sugnaayo ma jirto, oo dee hadda iyagu kolleyba dee odhamayaan ma garanaysaayey gala hawsha oo ma garanaysaayey maanta kale Khadar baa hadlayey, Khadar dee wuxuu ka hadlayey ama maanta odhan waxaan idhi maanta niyow maanta baa la isfahmay, iminku baa la isfahmay moogta. Muuse in badan buu lahaa sharcigaa la ilaaliyo, xaggana uu ka waday hawshiisa, commissionkana halkan kaga waday oo uu lahaa maxay hayday sharcigaa la ilaalinayaa, commissionkana uu halkan dee uu ma garanaysaa soo farayuu dee amarka soo siinayay. Marka iyagana way la fahmeen oo maanta waa lasoo gaaraan oo si fiican baa laisku soo gaaray in la idhaa maxay hayday ha la ilaaliyo sharciga, ha la ilaaliyo nabadda. Markaa meel fiican baa loo wada socdaa, hawshaasina waa hawl aad iyo aad ugeeda leh, laakiin istaraatiiji baynu u baahan nahay. Aad iyo aad baynu u mahadsan yahay geopoliticsoo dee si fiican noogu qeexay sida shaqadu noqonayso iyo westernized haddiiba hawshan dee lagu guulaysto xagee loo dhaqaaqaya, see wax loo maamulaya, see internationally loola xidhiidhayaa, taana waa ka dheregsanahay. Kolley aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Wakti badanoo badanna waan ku jiro hadda ma garanaysaayey aan idin sugayey. Kolley ma waxaan filaya hadda inay iska gabagaba tahay. Marka kolley waxaan idiin soo jeedinayaa un dee niyow hawsha waxay naga noqoto hawl taabagala insha Allah biidnillahi tacaala. Aadna waa mahadsantihiin.
Saacid, aad iyo aad ba walaal umahadsan tahay. Meekaagna xidho walaal haddaa adigoo mahadsan. Weli u baxaya. Siciido, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican ku maqla, si fiican.
Okay. Suldaan Xaaji Suldaan, mana maqlaysaa adigu?
Adeer, waan idin maqlayaa. Inanta hufasi way nagu cusub tahay.
Okay, Hufan iyo Mukhtaar labada kolba qolfii soo horreeyay. Waa okay, Hufan ku soco, Mukhtaar uu kugu xigi doonaa.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhamaan khiyaarta. Horta aad bay umahadsantihiin. Waxaan filayaa si wacan baa u dhiraandhirisaan runtii. Waana muhiim halgan kaste inaan sida Soomaalida lagu soo jabay ah wax rida uun Laakiin maxaa dambeeya aan la odhan iyo xaggee loo socdaa? Waayo waxan waa la ridayaa, last waa burburaysaa waxan, laakiin maxaa inoo xiga? Ma haddana mar labaad baynu halgan labaad geli doonaa? Waa su-aal. Ma maaragtay garaantan baynu ku dhex jirnaa, mar boqolaynu wax ku darsanaayo ilo waalo ayaynu gallaa. Marka anugu dadka qabana runtii inaynu waxaynu maanta gelayno waxa ka dambeeya la fahmo. Runtii deegaankeenu taariikh badan buu soo maray, fudayd badan baa dhacay oo taariikhda runtii ku dhacay. Fudaydka inagu dhacayna maanta halkaynu joogno maynu istaagneen, laakiin 60kii baa la fududaaday, 91kii baa la fududaaday, 94kii baa la fududaaday, haddaynu maraynaa. Waxoogaa waxaad moodaa inaynu wax ka barano taariikhdu. Anu waan qabaa runtii oo taariikhdu dadka waa inay wax bartaa. Midda kale jirtana waxa weyan dadku waa la wada dhashay oo qabiil buu Ilaahay naga beeray, laakiin dadku si guud dee waa reer ballaaran, Hawiyuu la siman yahay, Daarood buu la siman yahay. Haddii siyaasadda laysku fahmi waayo, nin walba inuu faatixada halkiisa ku qaataa, tasbiixda, walaalnimada guud iyo wadajirka guudna la wada ilaaliyaa. Laakiin nina nin inuu wax ku darsado maaha dee haddii laisla fahmi waayo. Ciddii wax isku darsanaysaa waa inay wax isku darsataa, walaalka taqaanaa. Walaalayaal, horta reer ahaan runtii Garxajis, Isaaqa kale waxaad moodaa taariikh ahaan inaynu ka duwannahay, siyaasad ahaan waynu ka duwannahay, afkaar ahaan waanu ka duwannahay runtii bilxaqiiqatan majority marka la eego. Taasaana keenaysa inaynu 31, 32 sano ila meeraysa galno, waayo dadku mujaamaladay yaqaanaan, ila walaaqaday dadku inta badan yaqaanaan. Waa waxa ilaa hadda ma aqaan anigu dadkii aaminsanaa maa maanta dagaalkii Laascaanood runtii dhacay. Bilxaqiiqatan dadkii aaminsanaa maaha inaynu tashano, qabtu maalinta iyada inaynu tashano, inu ka faa'iidaysano istaraatiiji. Waa inaynu fahmnaa halka loo socdo, waayo qabtu umay socon Laascaanood, qabtu inaga inoo socota. Intaynu dhibteena haystaa waa intaynu kursi raadinayno aan laynoogula talagelin oo loo tashaday ayaynu sharafkeennii iyo qayimkeennii iyo dadnimadeennii iyo umadnimadeennii ku weynay. Dhibaatadayna haystaa waa taa oo siyaasigu wax lala meeray isagii jirtaa, laakiin umadnimadeenu waa inay ka weynta siyaasiga iyo Xirsi iyo hebel iyo heblaaya halkan maray hebelba waxaabay nagama gelin innaga. Waxay naga galeen reer baynu ballaadhan, deegaan degnaa, ummada jiritaan iyo taariikh leh. Marka waynu markasta eegnaa maxaa inaga lainoo dana, waxa dadka inoo socda iyaga jirtaa. Hadday wax soo dhicsan waayaan, macnaheedu maaha in inaga laynagu socdo oo sharafkeen iyo aynu heer gaarna in layna idhahdo maxaad samayn kartaa, buurtay fuuli doonaan, sidii waad buurta qaban waa uu ma garanayo waxaan ku qiyaaso. Xaqiiqatan dan waxaynu noqonay aad dhulka loo jiiday marka la eego damiirkii iyo dadnimadeennii. Marka iminkana horta doorasho dhacaysa ma jirto, walaalayaal. Dee qof kastoo caqlila wax bartayna waa dareemaya in qabtii inaga laynala rabay Dhulbahanta ku dhacday, laakiin maalintaa tashanaheedoo intii saraakiishiinu ku dhammaanaysa ciidanka ee fulinta hore layna gelinaya heesta qaranka qaranka uu aadu ay baxaysay, inuu tashanay hadoo wareer dhinacaynu ummadda ka raacno, adeer, deegaankeenu iyo ummaddeena inu tashano. Laakiin runtii may dhicin. Haddana walaaligii hore ayaa sheegayey Faratoon wax kale looma saarin in layidhaa ciidanka lasoo saaray waa loo saaray, laakiin inaga waxba nagama gelin. Ciidanka la saarayo ama ha lasoo saaro ama ha joogo ama ha fadhiyo ama ha madhaan, isabtiyo waxba nagama gelin, waxayna nagama gelin. Waynu isnaqaanaan oo dee Isaaq waa isyaqaanaa, mise maanta ciidankii soo jabayo moraal jabjababa. Marka anigu waxaan isleeyahay maanta fursad baynu weli haysan haddaynu tiori ka faa'iidaysan weyne, maanta taynu ka faa'iidaysanaynaa unba noqoto. Horta walaalayaal, inaynu isku duubnaano, midnimadu waa muhiim. Midna ogaada, Isaaqa kale wuxuu nagaga duwan yahay uu siyaasadda u barasaa, uu muusha doono u gaadhaa, oo ganacsadahoodu ganacsadaha mur yidhaahdaa. Walaal, meel bay wax ka qaataan, meel bay wax ka qaataan. Dadku meel bay asal u leeyihiin oo wax ka qaataan. Habar Awal meel bay wax ka qaadataa, talada ka go'daa. Weligeedba dimuquraadi hala sheego, aa u dimuquraadi, qaranka qaranka waxaas. Habar Jecla meel bay wax ka qaadataa, Arab meel buu fadhiyaa, laakiin inagu meel ma fadhino.
Waa inaga laba xusbi sidana. Faysal baa intaa horteena maaragtay lagu soo jarjarayay. Cirana maanta tii halkuu Faysal maray buu maray.
Ah, sorry, sorry, gacanta iga dhacday, Hufan, ku soco, sorry.
Okay, walaa dhib malaha. Marka waxaan waxa keenaya midnimo la-aanteena, laakiin inaynu alxamdulilah inaynu casharo baranay, waayo dharbaaxo kasta waa inaynu cashar ka barana. Anugu runtii kama qoomameynayo inaynu maaragtay 20 sano iyo 30 sano aynu halkaa joogno. Qoomamo maaha. Maanta meel fiican baynu maraynaa, waxbaynu baranay, akademi baynu nahay. Dagaal haddaynu gelayno, ujeedkaynu u gelaynaynu naqaana. Walaa Isaaq baynaan u gelayn, walaa SNM baynaan aqoonin, walaa howhaa baynaan aqoonin. Waa inaynu noqono ummad jirta oo ummadda wax la qaybsata. Haddii kuwii nala dhashay wax la qaybsan weyne, keliyan ma istaagi karnaa? Yes, waynu istaagi karnaa. Adeer, Gaalkacyaba waxaa dhex maraa liidaas baa dhex maraa, dadkuna aroosaday kala dhigtaan oo isku tallaabaan caadi, dhibaata ma jirto. Marka anigu waxaan kaga baxayaa, walaalayaalow, yayna cadiifadiina qaadin. Midda kale, waxay nagu badan dabadhilifka. Innagii Dhulbahantu isku meel baynu nahayoo dabadhilifka inagu badan, nin maada inagu badan, qaar badanoo nacda ayaa inagu badanoo caawa Hargeysa laga sheekay inay shir fadhiyaan. Laakiin Xamar kama taagna sida Dhulbahantada maanta dabadhilifkooda Hargeysa afar miri ka fadhiyaan, inay inagana la kala haadinaya dadka oo haadintii baa dhacaysa. Laakiin qof kastow, walowkaan adeerkaa muu noqdo, aabbahaa muu noqdo, awowgaa muu noqdo, qofkii inaga hor yimaada halgankeena iyo umadnimadeena ka hor yimaada, qof kastoo waa inay halkaaynu kaga dhaqaaqnaa. Budka u horeeya isaga ha ku dhaco. Qofka soo gaadho budhka u horeeya ku dhufo. Aabbaha hadduu dhinac kula soo doonto, intaad madaxa sii jabisid iska dhaaf, hadha yaa ciddii uu maaragtay wuxuu wata. Anigu waxaan kaga baxaya, walaalayaal, dad jiraynu nahay, heerahaynaan aqoonin, walaalaheen iyo dadkeena la dhashay wanaag baynu haynaa, xurmaynu haynaa. Waxay iyagu gudnimaday rabaan inagu lama rabno, mana gumaynayno. Alxamdulilah, waxay dad jira, laakiin jiritaankeenu waa inaanu Isaaq iyo hebel iyo heblaayo iyo uu ah midna aanu joojinay. Afartan calan casee meesha iskugu timi iyo afartay wataan waa inaynu dhulkeena ka xoreysanaa. Simbal dhulkeenna waa inuu fadhiisanaa, ciddeena la degana sharaf iyo karaamo. Walaaladii horena waxaan ku bogaadinayaa runtii, walaalayaal, waa inaynu sii dejinsanaa markaynu dhulkeena xoreysano. Maxaa inoo xiga? Maxaa xiga? Saldaladeenu hayna maamusho, siyaasi wanaagsanna haynoo soo saarto, aynu nasano deegaankeena, aynu ku nasano dowladnimadeena, aynu ku nasano. Ummad horta balnasato, iyadu is aaminta oo si fiican isku aaminta aynu noqono. Markaynu is aamino, ciddaynu wax la wadaagino iyo cidday danteenu ka dhaxayso iyo cidda jiritaankeena aynu ka dhex aragno, bes aynu ku biirno. Aad baa umahadsanteen.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Hufinay inaadeer, jazaak Allah khayr. Waanadaas aad baa loo qaatay, waad ku mahadsan tahay runtii, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mukhtaarow, soo soco, maxaad noo warno, maxaad barigii war ka haysaa?
Wanima yahay, waa mahadsantihiin. Waxa weeye runtii waa yaro mashquulsanaayo, haddaan helay time yar baan helay, waan iska kii dhegaysanayay intii hore. Horta waa salaamaya adiga iyo Siciid iyo suldaankeena waa nala joogo, suldaanka waa salaamaya. Gabadhaa hadda hadlaysay runtii Garxajisna waan salaamay. Gabadhaasi intay tiri waxaad moodaysaa xadiis baad moodaysaa xadiis. Xagga hoose minaan fadhida, marka waa badantihiin jibaariyo. Intaa marka laga yimaado, horta waxaan idiin sheegayaa halkaa sare tweet baan soo dhigay shalay baan soo qoray. Maxamed Yuusuf Bakeela iyo dhammaan way retweet gareeyeen. Wax halkaa inta yar aan ku soo qoray, inta gabadhan sheegaysa bay markhaati ka tahay. Waxaan ku soo qoray Garxajis waa reerka ugu badan Isaaq, laakiin nasiib darra waxaa loo samaystay jeegaan, waxaana isu bahaystay Isaaq intiisii kale oo dhan iyo horgallo. Ma beentayba? Iyo horgallo, macnaha horgal markaad maqlayso, horgallo waa cid kasta. Horgal wuxuu horgallada isu bahaystay reer Sool baa ka mid ahaan kara, reer Awdal baa ka mid ahaan kara iyo Saylici, macnaha intii kale oo dhan iyo horgallo. Iyo xitaa horgallada waxaa ku jira Garxajis baa ku jira, sida gabadha sheegaysay. Marka haddii runtii maanta sideedaba anigu cadaaladdan taageera iyo xaqa, anigu dadka emotionalka waxaa ku shaqeeya ma yihi. Waxaan idiin sheegayaa xalay shan gaari baa ka baxday meesha la yidhaha Gooja Cadde. Shantaa gaari Garxajis baa lahaa, gaar ahaan waxaa watay niman Habar Yeerisa. Laba waxay martay waddada Buuhoodle, shidaal baa la siiyey.
Saddexna waxay martay xaggan waxaa weeye Sanaag bay martay. Shantaa gaari way ka baxeen. Shanta gaariba weliba labada Buuhood la aaday, shidaal baa loogu sii shubay, halkaasay aadeen wiilana meeshay aadi doonaan oo u socdaan. Laakiin waxaad moodaa bahashii way bilaabatay. De mar haddii shan gaari oo technica habeen keliya ay ka baxday oo Garxajisa, bahashii way bilaabatay. Markaa sii riixa, sii riixa, codkiinu meel fog buu gaarayaa. Waxaan dulmiga ku dhisan waxa weeye iska dulqaada. Runtii anigu maalmahan waxaan ku mashquulsanaa xaggan iyo in Muqdisho caasimadda laga raro oo goboladan la keeno, oo weliba dadku aad waxay u xiiseynayaan Laascaanood ama Ceerigaabo. Weliba anigu Ceerigaabaan jeclaan lahaa, Ceerigaabo inaynu caasimadda keensan. War wax badan, jaanis badan baa jira oo anigu aan ogahay shacabka Soomaaliya aad bay ugu guuxeen arrintaa, ugu guuxeen. Ceerigaabo la kala sheegan maayo, waa wada degannahay oo Ilaahay waa nagu abuuray. Marka laakiin marka hore waxaa loo baahan yahay dee in Garxajis waxa weeye halgankan yaanu idinka dhicisoobin. Kan hadduu maanta dhicisoobo oo uu guuldarraysto, way adkaan doontaa inaad ka soo kabataan 50-ka sano oo soo socda. Sida waxa weeye annagu haddaan Dhulbahantannahay, halganka markaan bilowno waxaan nidhi kan haddii maanta uu inoo guuldarraysto waa inoo dhamaatay wadaan, macnaha waa inoo dhamaatay. Waa sababta aan waxa weeye ugu guulaysanay wey, ilaa haddana way hogaaminayno. Marka waxaa loo baahan yahay halgankan inuusan guuldarraysan. Annaguna saan waxa weeye annaga garaad baa noo taliyo oo meeshu waxa weeye farta ku fiiqo. Waa garaadka guud yidhi Garxajis waxa weeye qayb kama aha jariimada ka dhacday Laascaanood, waxa weeye qayb kama aha. Macnaha wuxuu idinka saaray godob iyo jariimo weyn oo 100-ka sano oo soo socota waxa weeye dabada la haysan doono oo aan loo kala hari doonin, oo 2023 dhacday oo social media iyo caalamka oo dhan laga daawanayo, live loo daawanayo, qof duqeynaya magaalo uusan lahayn oo la ku rid ku beeg oo leh oo aan u dhalay magaaladii waxa la. Marka arrintaas waxaan isleeyahay hiil ka weyn oo Dhulbahante aad ka heli lahaydeen hadalkii garaadka anigu garan maayo. Hadda hadalkaasi hadal aad u weyn wey, waa hadal rikoorka galay, hadal hawl yar ma aha. We know inay meesha joogaan ciidamo Garxajisa oo kuwa haddaba goosanaya oo weliba big number, laakiin ciidamada waa la amraa. Tala waxa weeye taliyay leeyihiin, madaxweyne waxa weeye amra, Nuux Baasta macaanaa amra, xaggan wasiirka arrimaha gudaha jooga Maxamed Kaahin oo amra. Iyagu wax shaqada ku leeyihiin ma aha, macnaha ma jiraan. Saraakiisha hogaamisada sarsarena Garxajis kuwa jirinba, mid baa ku jira mise laba, labadaba waa dhinteen. Waxay gabadha hadda leeyahay saraakiisha waa meesha lagu laayay, labadaasi bishii labaad ma aysan noolaan. Marka rag kale hogaamiya waad garanaysaana, Cabdibarre iyo Faysal Cali Hebel Bootaan iyo kii dhaawacmi jiray, rag noocaasaa hogaamiya. Marka anyway waan ku dheeraaday, intaa yar baan idin siinayaa oo waxa weeye runtii newska ahoo shantaa gaari ee ka baxay meesha, annaguna shantiiba waa amni, waxa weye waa ammaan gelinay. Shantiiba waxaan ku nihi aada reerihiin iyo meesha u socotaan, nabadgelyo. Halkaasay baashu maraysaa. Waxa weeye waa la islaamaya.
Ku soco Xaaji, Xaaji soco.
Cabsi, waad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhammaantiin, qofkii habeentii maalintaba. Anigu su-aal baan in badan igu wareegeysa. Su-aasha waxaan doonayay inaan geopolitic weydiiyo. Su-aashaas waxa weeyaan, Siciid, waxaa jira dhul weyn oo ku yaala magaalada Sheekh oo la siiyey in Caraba Kuwaiti muddo dheer. Yani dadka kulley dalka ku nool ma oga ninkaas siduu ku helay dhulka, sifada loo siiyey, wuxuu ka qabto. Marka su-aalahaas oo dhan kulley aniga aad iga guuxaya moogtay. Marka inaan wax badan ka ogaadaan doonayey, ninka ayaa siiyey, goormaa la siiyey dhulkaa? Markaad eegto qiyaastana, dee kulley waxaad ku qiyaasi kartaa waa hectares maaha, yani kilometers baad ku qiyaasi kartaa, ilaa 40 ilaa 50 kilometer square. Marka su-aashaasaan doonayay, Siciid, inaan ku weydiiyo haddii aad wax information ka hayso.
Waxa walaal, waxa weeyaan intaan ogahay dhulkaasi Kuwaitiga ah, waxa aan maqlay inay siiyeen dadka deegaankii, inay siiyeen ay dhulkaa bixiyeen, laakiin de wax ma maqlaysaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlayaa?
Haa, si fiican.
Ha, marka walaal, waxa weeyaan waxyaabaha aynu u baahanay weeyaan in dowladnimo dee transparency loo, accountability lahoo, wixii ma garanaysaa investment ee internationala ay record lahaadaan oo ay transparent ahaadaan, ay caddaadaan, oo waxyaabaha aynu dowladnimada ugu baahannahay. Inuu qof siiyey, inay dowladi siisay, in golo deegaan siiyey, wallahi mid maanta waxa weeyaan lasoo bandhigay, Xaajiyo, haba yaraatee ma jirto. Waxay ugu dhowdahay in qof deegaankaa kasoo jeedaay oo dhulkaa bixiyey bay ugu dhowday boqolkiiba, anigu saan isleeyahay, 70%. Marka waxa weeyaan dad dhul badan oo kaleo saas oo kale xitaa shirkaduhu kula wareegeen baa jira, oo dhulkii landmark ahaa ee istaraatiijiga ahaa, oo maxaanku idhahdaa, Hargeysa ha ahaato, Berbere ha ahaato, magaalooyin kale ha ahaato, dhul caaqiba leh oo landmark ah oo dan guud ahaa oo la boobay oo si kheyral caadi qoladan Kulmiyey intay waddanka tima ay u boobtay wuu jiraa. Maxaanku idhahdaa, waxaa jirta duurjoogteennii oo maxaanku idhahdaa laga iibiyo Khaliijka, laga iibiyo oo si bira khayrulcaadiya loo gurto, oo maxaanku idhaha shakhsiyaad laysan la siiyey, xukuumaddan Kulmiye ay bixisay, laakiin dee national asset ah oo khayraadkii dalka ah. Berigii hore marka xitaa aad eegto xoolaha nool lab iyo dhadig lama wada dhoofin jirin, laakiin iminka intii Kulmiya qabsaday lab iyo dhadig looma kala eego. Duurjoogtii iyada iskama daaba, malaayiin dollar bay ka sameeyeen. Hareemacadkii, maxaanku idhahdaa, bahalkii xayawaankii duurjoogta ahaa oo dhan, xayawaankii ma garanaysaa ku siqaayey, maxaanku idhaha, caloosha ku siqaayey, sida musacagalayda, bahashan la yidhaahda caasho badhida, waxyaabo fara badan fara badan oo macdantii oo si kheyral caadiya loo gurto, waxaasoo dhan xukuumaddan lays Kulmiye ayaa family waliba liisan buu ma garanaysaa uu qaatay. Family business buu wadankii noqday. Oo anigaa kule imika wararka u dambeeya lasoo sheegaya waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi oo guri 20 milyan ka iibsaday New York, Manhattan. Waxaasoo dhan accountable maaha. Xitaa saxaafadeeni dee ma jirto oo laguma talagelin inay jirto. Iminka maalin dhaweytoole telefishinka caalamiga ee dalka Taiwan wuxuu soo bandhigay warbixin odhanaysa ambasadorkii Somaliland u fadhiyay Taiwan inuu hablo shaqaalihiisa uu farxumeeyey oo uu ma garanaysaa lacag weliba ku laaluushay markii ay dee hadleen ay yidhaahdeen, ma garanaysaa, shaqaalaan nahay, dee inaad ma garanaysaa nad farafarayso xaq nuguma lihid. Ay hablihii hadleen, ma garanaysaa, waxa ku aamusiyey lacag adag buu ku aamusiyey dollara, sida la sheegayo kumaan kun dollar. Marka lacagtaa uu ninkaasi ku tumanayo ee uu ku laaluushayo ee tumashada waddan kale ula tego ajanabiya waa islaanta cadceedda fadhida Hargeysa cashuurtii laga horinayay tegiskeeda ayaa sidaa loogu takrifalaya. Hantidan Birmingham iyo London iyo meel walba lagaga iibsaday guryuhu waa hantidii dalka. Rag shalay tole aan shilin hayn oo aynu hebel iyo hebel hey iyo hebel u garanayno ayaa maanta millionaires. Marka waxay noqotay wax ma garanaysaa dee shakhsiyaad ay ku shaqaystaan bay noqotay dowladnimadii. Waa sababta keenaysa in jeegaanta la rido oo nidaam ka duwan la keeno. Xaaji, waad fahantaan filaya, waad fahantay.
Si fiican, si fiican bay mahadsan tahay. Laakiin Siciid, dadkan xoolaha ummadda intaa le ka dhacay waxaa lagu qiyaasay 13-kaa sano lacagta miisaaniyadda dalka soo gashay, ama xaqalqalin ha noqoto ama waxa doonta ha noqotay, 6 billion baa lagu qiyaasay maaragta. Markaa 6 billionkaas miyayna ahayn dadkan hadhowto dalka koley way ka yaacayaan, meeshay doonaan ba ha tagaan, waddamo shisheeye tegayaan, in ila waxa waynu ogna qof qof bay nagu qoran yihiin in dadkan laga daba tago, weliba qolyaha UK tegay maaragta. UK dad badan baa jooga, saad sheegtay, guri ka iibsaday oo Sacadkaas ka mid yahay oo Xaashigaas ka mid yahay. Markaa dadkaa in laga daba tago miyayna ahayn, la maxakabadeeyo, halkii hadhow la odhan lahaa qabiil baa laysku yahay? Waxaa lan qabiil ma shaqeeyee, waxaan xoolo umadeed bay soo dhaceene, inta tuugeena iyo tuuga looma xaqariye dadkan in laga daba tago. Waayo adduunka waynu ognahay qof kasta waxa soo gala way la ogyahay. Qof kale maalintu dalka yimi akoonkiisa waxa ku dhacaa, wuxuu shaqeeyay waa la ogyahay. Marka millions iyo billions sano lagama shaqeyn kara dee UK, waa la ogyahay, qofka haddaanu business line dee. Marka in dad la abaabulo oo dadkan laga daba tago miyayna ahayn, oo tusaale lagu bixiyo si aan qof dambe waxba u dhicin oo intuu wax u dhaco dalka dabadiisa u tegin?
May, community ahaan waa loo samayn karaa oo dadkii victimska ahaa Waa qof kasta oo kasoo jeeda waddankeena ee de waa victim buu dadkan u yahay. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa ku filan lawyer loo qabsado, barrister ah, oo la yidhaahdo hantidii dalka iyaga ayuu soo dhacay, lacagtanna waa lacag, ma garanaysaa, stolen asset ah oo waddankayga laga soo dhacay. Dee ninkan ha caddeeyo siduu lacagtan ku sameeyey, simply ha caddeeyo. Marka dee waxaa la eegayaa backgroundkiisa, waxaa la eegayaa, maxaan ku idhahdaa, shaqadii uu hayey, waxaa la eegayaa akoonadiisii hore, waxaa la eegayaa maalintii uu xilka qabtay wuxuu haystay iyo maalintii uu magaranaysa ka degay wuxuu haystay baa la eegaya. Waxaa la caddayn karaa oo lagu proof garayn karaa lacagtan inay tahay lacag dalka laga dhacay. Isagun maaha, Xirsi Xaaji Xasan baa ka mid a, Baashe Morgan ninka la idhaa baa ka mid a, Axmed Siilaanyo odayga weyn baa ka mid a, familigiisa ka mid a, kan iminka commissionka haystay Muuse Yuusuf la idhaa, taxi driver buu ka ahaa magaalada Cardiff 2014-kii, maanta waa millionaire. Yani nin taxiila shalay ahaayo maanta multi millionaire. Waxa.